Dhawaada shacabka Soomaaliyeed. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin iga soo gaartay waddanka Kenya. Runtii xildhibaanada noogu jiro Kenya ee Soomaaliyeed ee aan magacyadooda hadda sheegaynin, saaxiibo dhow aan nahay, ummaddu way isku dhex jirtaa, dadku isku damiir ma ahan. Rag xildhibaano ah waddankaas Kenya dowladdaas ku jiro ee gobollada North Eastern laga soo doorto ayaa caawa raggaas ayaga ah ayaa dad ka mid ah tiim Gurmud Qaran ayay soo waceen, ama tiimkan Gurmud Qaran gabar ka mid ah waddanka Maraykanka joogto ayay soo waceen xalay. Ninkii Uhuru ahaa ayaa loo yeeray, waxaana u yeeray golahoodii siyaasiyiinta kuwa ugu sarsareeya ee dalkaas. Nafsad ahaantoodii shan beel ahaan sida haddana ka dhibkana haystoo kale Kenya way ka jirtaa 4.5 wax lamid ah. Waa loo yeeray xalay, saqdi dhexe ahayd. Waa lala fariistay. Waxaan rabnaa baa la yidhi inaan kula xisaabtanno dalkan Kenya muddooyinkii dambe, labadii sano u dambeysay, xaaladaha dhaqaalaha, dhanka nolosha, dhanka hadduu Ilaahay kuronya xiriirka caalamiga intaba dalka dhaqaale ahaan waa burburay, ciidan ahaana waa burburay. Sidaas daraaddeedii inaan kula xisaabtanaan rabnaa baa la yidhi, oo waa loo soo jeediyey. Raggaas marjac ah ama ragga la kulmay waxaa ku jira marka qof ka mid ah Soomaali. Haddaba Uhuru muxuu yidhi? Uhuru wuxuu yidhi: "Tolkaygiiyow, raalli ahaada," buu yidhi, "yaan layla xisaabtamin," buu yidhi, "meel wanaagsan baa wax ii marayo, meel wanaagsan ayaa wax ii marayaa," buu yidhi. "Dadkii Soomaali ahaa, Soomaali hadda ay iigu fiican tahay," buu yidhi, "xaaladeedi. Number 1, waxaan ku guulaystay," buu yidhi, "inaan iska hor keeno. Number 2, waxaan ku guulaystay," buu yidhi, "doorasho inaysan ka dhicin ayadoon Farmaajo meesha ka tegin. Mar walbo dhaqaalo fara badan baan ku bixinay, juhdi baan ku bixinay. Hadda marka waxaan galnay," buu yidhi, "dhanka ciidamada. Ciidankan ee Soomaaliyeed ee adduunyadu argagax ku abuuray, tababarkiisii yacni muxuu ahaa 4 sano gudahoodii laga hormariyey tababarka ay haystaan ciidan Afrikaan ah aanan haysanin marka laga reebo laba waddan," buu yidhi. Hataa wuu sheegay labada waddan marka laga reebo, buu yidhi, Masar iyo Algeria. Labadaas waddan markii laga reebo, qaaradda Africa ciidankan oo Gorgor iyo Haramacad la yidhaahdo waa ciidan aan runtii haddeertaan saraakiishoodii inaan gacanta ku dhigno, lacaga aan siino, lacaga aan u sheegno, tababarka ay qaateen iyo qaabka loo tababaray Siraha ciidankaas inaan ogaano ayaan rabnaa. Tiina rag baa noogu jiro oo Soomaali ayaan u xil saaranay, dhaqaalaan ku bixinaa anag iyo walaalaheeni reer Emirates. Sidaas daraaddeed marka waxbaa ii dhow, Farmaajaan saarayaa, jaadkiinii baa la furayaa. Soomaaliya hadduu Ilaahay ku idmayo, danaha aan leenahay sida bad hadday noqon lahayd iyo berib hadday noqon lahayd waa qabsanaynaa. Ku seedo kuna soo toosa buu yidhi inaan noqon doono kii Kenya dayaco. Farmaajo saan ku tuuri lahaa geed dheer iyo geed gaaban, bulshadiisii baan ka hor keeni. Haddaba waa ku kiciyey buu yidhi, beelaha gaar ahaan Soomaaliyeed ee Hawiil yidhaahdo ayaan ku diray buu yidhi. Macnaha waa sidaas, ya waa sidaas, ma garat? Axmed iyo hadduu Ilaahay kuu idmayo iyo Danina dhaqaalahan ugu dhiibaa buu yidhi. Bal warkaan u dhegeysta Soomaaliya, si fiican u fiirsadayaa warkaan dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, biyahan Alla igu dilin kelmad baan idinku diray, biyahan haddaan cabaayo waan idin dhaartay, ma garat? Ya haddaad dhaar aaminaysaan waay ya Soomaaliyay. Marka Uhuru si fiican buu noo dhexgalay, kuweena wax magaratada ah ayuu gatay. Uhuru maantayto runtii magaalada Muqdisho xaalad kastoo ka dhacdo kuwa la wadaaga jiro oo laakiin magaalada nala joogo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, ma garat? Wuxuu yidhi annaka rajo ma lihin buu yidhi. Darad mar baan naxnay buu yidhi. Macnaha markii la yidhi 2 sano sii joogaya waa ka naxnay buu yidhi, waa naxnay buu yidhi. Laakiin markii dambe waa la gedinay, dhinac kalaan ka soo galnay buu yidhi. Our brothers Hawiye wuxuu yidhi hub baan siinaynaa buu yidhi, ayagaa Farmaajo weeraraa buu yidhi. Macnaha ma garat? Wuxuu yidhi oo ku sii daray Maxamed Siyaad Barre Hawiyaa la dagaalamay buu yidhi. Bal u fiirso, Hawiyaa la dagaalamay buu yidhi. Qorshaha markii loo keeno proposalka wax walba af Soomaaliya ayagaa isku fahmo, hadduu Ilaahay kuu ron yahay waa kicinaynaa. Xana Saalaxi, aad baan kuu salaamay baayo. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay marka barnaamijka sheergalee inayna bartaan dadaan dad ahayn, dadaan dad ahayn in dalkeeni loo jibiyey ayaa ii muuqato. Soomaaliyeed inta damiirta leh ya waxaan idin leeyahay, waxaan aad iyo aad ugu xumahay nin saaxiibkay ahaa, ninkan Muumin la yidhaahdo, hebel Muuminkan oo askariga ah. Xaqiiqdii saaxiib baan ahayn. Ninkan askariga ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aawayto soo goostay, qarankii ka soo tagay, qabiilka soo aaday. Qarankii buu ka soo tagay, qabiil buu soo aaday. Xaqiiqdii waxaan leeyahay waa ayaan daro. Wiilkaas dhallinyarada ah wuxuu ka dagaalgalay Beled Xaawo, waa beri dhaweedna Xamar buu joogay. 19-kii, 19, 18-kii February ayaan wada hadalnay anigii asaga, yarka dhalinyarada ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, live aan wada hadalnay, cameraan ka wacay. Hamigiisii qarannimo wax walbo siduu ahaa waad yaabaysaa. Laakiin caawa qabiil buu u xarooday, hilib buu soo doontay. Waa ka xuma. Tarsana wuxuu yidhi, war darhad markaad qaranka u dagaalamaysay maxaa hilib lagu siin waayay buu yidhi. Qadiiddaadii qarannimadaada ma kulundinimo iyo rag baad ku bedelanaysaa?
Bal aan soo dhaweeyo doctoorka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, si barnaamijka noola daadihiyo. Asalaamu calaykum, doctore.
Asalaamu calaykum, aad baan ku salaamaya.
Doctore, waan kaa qaaday. Already dad badan baa runtii la soo xiriiray arrin hadaaye aan isla soo qaadnay oo ahayd arrintii, ma xasuusataa, oo looyaradii.
Haa.
Soomaali badan baa isoo wacday, aad baana loo soo dhaweeyey arrintaas ayada, dacwaddaas idaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan isdiyaarino, liis la qoro hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Caawaba insha Allah liisk waan diyaarinayaa, oo adiga kow, aniga labo iyo rag badan oo aan laga maarmin baan diyaarinayaa inaan dacwaddaas ID-deeni, baasaboораdeeni aan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inaan dacwaddaas annaka aan wado inaan caddayno, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka ugu yaraan meeqa qof aan u baahannahay? 50 qof, 60 qof, 100 qof, meeqaan u baahannahay maybe?
Waxaynu ku bilaabaynaa ugu horreyn, waxaynu ku bilaabaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, 50 qof ayaynu register garaynaynaa, dadkii wax uu yeelay Axmed Madoobe, ma garanaysaa, Jubbooyinka hoose, kuwa dhexe, dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay intii uu dagaalka ku waday deegaanada, maxaanku idhahdaa, hoos yimaada ismaamulka galbeed ee, maxaanku idhahdaa, Baydhabo, magaalada Muqdisho dadkii ku dhintay. Waxaan doonayaa iminka ma hawada aad ku jir, hawada may ku jirtaa?
Hawadan ku jirnaayo. Caawayto khudbad xalay Uhuru Kenyatta jeediyey baan ummadda yani la wadaagayay oo sir ah oo la iisoo gudbiyey wixii uu xalay ku hadlay, ma garat?
Sax.
Marka
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, eeg, waxa weeyaan, waxay Soomaalidu tiraa ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Arrimuhuna halka ay ka dhow yihiin dadkeena danaynaya danta iyo dalka ummadda Soomaaliyeed ee ay dhabta ka tahay ee aad ku jirto ee habeen iyo maalinba u taagan, ma aha rasaastu inay nagaga dhamaato meel cidlaa. Waxaynu u baahan nahay halka ay arrimuhu ka dhow yihiin inaynu waajahno. Waxaynu u baahan nahay, sidaan kuu sheegay maanta gelinkii dambe, inaynu international, maxaanku idhahdaa, case diyaarino, dacwad ka dhana laba dhinaca. Dhinac waxa weeyaan dhinaca dowladahan aad ka sheekeynaysa sida Kenya oo kale, Imaaraadkood lahayd hub bay waddankii gelinayaan, ma garanaysa, dowladaha kale ee iyaguna caawinaya, maxaanku idhahdaa, Soomaaliya in hub la geeyo, waxay jebinayaan xeerka international United Nations ee ah in Soomaaliya uu ka mamnuuc yahay hub in la geeya ayay jebinayaan. Marka international arms embargoga dacwad ka dhana Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo labaduba hub waddanka geliyaan ayaynu dowlad ahaan uga diyaarinanaa. Taasi waa dacwadda dhinaca hubka iyo ku-xadgudubka xuduudka Soomaalida iyo in dalka Soomaaliyeed la jebiyo sharcigii United Nationska ahaa ee ahaa inaan dalka la gelin hub. Okay, Imaaraadka markaa shaksiyaadka aynu ataagayna waxaa ka mid ah crown princeska, maxaanku idhahdaa, Abu Dhabi, ina boqor iyo madaxdiisa kale.
Si fiican.
Waxaa kaloo aynu ataagaynaa oo aan individuals u beegsanaynaa shaksiyaadka kale iyaguna Kenyaatiga ah, madaxda ah.
Si fiican. Doctoorku wuu ka go'ay. Aan idinsii dhammaystiro. Uhuru wuxuu kaloo yidhi xalay, Rooble ayaa hadda lagu wareejiyey buu yidhi arrimihii doorashooyinka. Waxaa faa'iide ah oo weyn oon gaaraynaa buu yidhi inaan hub sidii loogu talagalay aan u gelinno mucaaradka, aan hubayno. Baa u fiirso, inaan Soomaaliya haddeertaan hubka Dani iyo waxaan u dhiibaynaa buu yidhi hubka hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo ninkii Axmed Madoobe ayaan u dhiibaynaa buu yidhi, hubkii ay qaadaan waa wareejinaynaa. Ku soco, doctore, soo dhawow, waa kaa go'ay.
Marka waxa weeyaan dacwaddu laba nooc bay noqonaysaa. Mid waxay noqonaysaa mid ka dhana ku xadgudubka xeerkii United Nationska ah ee ahaa inaan Soomaaliya hub la geyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira shakhsiyaad u xaytay oo surwaal gaaban u xidhay in ay dagaal sokeeye dalka ka ridaan, already naga mas'uul ka ah dalka waxa ka dhacaya Soomaaliya weeye caasimadda. Waxaynu beegsanaynaa xildhibaanka la yidhaha Mahad Salaad, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka lagu yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, Fiqi ee ah wasiirka difaaca ee Galmudug. Marka waxa weeyaan Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Iyo wasiiru difaaca. Saddexdaa horta aniga targetka aan hayo way ku jiraan, sababtoo ah saddexdu waxa weeyaan dab ayay la dhex wareegayaan Soomaaliya. Dadka maanta dhimanaya ama ku dhintayna mas-uul bay daaray.
Wasiiru difaac waa keena?
Waa Fiqi ninka la yidhaahdo.
Waa gartay. Wasiirka amniga waa hadda oo Galmudug waaye. Nimankii madaxda hore ahaa ka waran ayagana, Shariif iyo Xasan?
Shariif iyo Xasan way ku jiraan. Waxa weeyaan, eeg, arrintan, ma garanaysaa, kacdoonkan militariga ah ee siyaasaddii way ka tegeen oo military bay u gudbeen. Militarygii dad baa ku dhintay, dad badan baa ku waxyeeloobay, dadna way ku barakaceen. Dacwadda waxay ku gelayaan qaybta war crime, crime against humanity iyo wax loo yaqaano genocide tani.
Waa gartay.
Haddii aan maanta laga hortegin, waxyeelo badan ay kasoo gaari karaan kumanaan qof. Marka iyagana si looga saaro, maxaan ku idhahdaa, mawjada negotiationka iyo wadahadalka siyaasiga ah, maadaamay ka baxeen ay u gudbeen dhinacii militariga iyo inay gacankaada sameeyaan, iyagana dacwaddaasinu sidaas inoogu xaraynanaa. Marka kiiskooda saasaynu diyaarinaa. All and all, waxaynu u baahanay oo keliya marka ugu horreysa 50 qof oo, ma garanaysaa, kiiska aynu register garayno, oo especially dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay ee soke, wixii ehelkooda ah, wixii faamiliyadooda ah, wixii, ma garanaysaa, sida dadban iyo sida kaleba ugu soo gurtay, inagoo matelayna dadka. Marka arrintan waxay fududaynaysaa oo ay ka dejinaysaa miisaan weyn xukuumadda federaalka ee rabta inay, ma garanaysaa, Soomaaliya, ma garanaysaa, dowladnimo doorasho ka dhacdo, dowladnimo hagaagsanna ka dhalato, ayay ka kala dejinaysaa dabka faraha badan ee ku baxaya. Oo maxaan ku idhahdaa, shaksiyaadkani, Axmed Madoobe wuxuu noqonaya inuu isdifaacay noqonaysaa. Marka nin dacwadi ku furan tahay oo dacwad caalamiga ku furan tahay ma dagaalami karo, waa inuu isdifaacaa. Marka wax kalaba intuu halkaa iska dhigo, waxay noqonaysaa in dowladda ugu horreeya uu soo cagirtaa inay qabato. Dowladaha negotiationka ka wada arrinta Soomaaliya sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo United Nationska iyo European Unionka, waxaynu ku khasbaynaa marka inay Axmed Madoobe, maadaama uu galay war crimes, maadaama uu sameeyey genocide wax la yidhaa, dad badan laayay, dhiig yacab yahay, inay ka saareen negotiationka. Taasi marka waxay fududaynaysaa in la helo xal siyaasiya la helo ayay fududaynaysaa, oo ummadda markaa danaynaysa laxjalada dalka iyo dadka kale inay u fududaato marka shaksiyaadkaasi ay meesha ka baxaan in dadku, maxaan ku idhaha, iyo dalka la badbaadiyo. Marka arrintan waxaynu u baahanay gurmad qaran ahaan in kiiskeeda, haddii ilaha idhaa, sida ugu dhaqsaha badan aynu u gallo oo, maxaan ku idhaha, sidaa loo abaaro. Arrinta kale doonayo iyadana in meesha aan ku daro oo aan rabin inaan ka tago dadka ay dhegeysanaya, Soomaaliya waad ogtihiin oo magaalada keliya Soomaaliya ku tacabtay waa caasimadda Muqdisho. May maqlaysaa?
Si fiican.
Muqdisho waad arkaysaa wuxuu ku hadlayo ninka la yidhaahdo odaygii, ma garanaysaa, warlordka ahaan jiray, maanta uu hanjabiyey madaxweynaha lahaa waa inaad ka baxdaa guriga, Muuse Suudi Yalaxow. Magaalo markaa hubkii dadkii madaxweynihii loogu hanjabayo inuu guriga la leeyahay guriga ka bax sidii inaan shaqaala oo kale, de waxay noqonaysaa ummaddii Soomaaliyeed horta khasaaray taagantay ka taagantay Muqdisho. Waxaynu u baahan nahay inaynu magaalo kala dhisno oo aynu camino magaalada la yidhaha Baydhabo, in la bilaabo dhismaheedii, fundraisingkeedii, report international inay hesho Baydhabo, inay, maxaanku idhahdaa, diyaaradda Turkiga ka timaada ay toos uga degto, dadka shicibka ee Soomaaliyeed inay mar labaad ku tabcaan magaalo kale, magaaladaas ay noqoto Baydhabo oo Muqdisho laga guro, oo aynu u samayno fundraising international.
Si fiican.
Uga degno halka laga degay Aadan Cadde, in laga dego Baydhabo, Baydhabo la dhiso. Waxaynu u baahan nahay dhul ilaa, ma garanaysaa, 300 oo, ma garanaysaa, mayl in loo qoondeeyo, oo dabeetana, maxaan ku idhahdaa, dadka qurba joogga ah, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, airportka ay nagala qayb qaataan dhismihiisa iyo dekedda magaalada Baraawe. Taasi waxay sahlaysaa markaa inay culayska ka qaado ummadda Soomaaliyeed kaga xaliman magaalada Muqdisho ee dee la sheegtay, ilan waa la sheegtay iminka. Taasna hawsheeda aynu u igmano, maxaan ku idhaha, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, federaal Soomaaliya, ninka la yidhaha Lafta Gareen, oo inagala shaqeeyo, iyadoo markaa maadaama federaalka state ka mida ay tahay, xaq ay u leedahay in infrastructure projectska, mashaariicda waaweyn sida airportkaasi oo ku kici kara ilaa lacag dhowr boqol oo milyana, in investmentka Baydhabo loo duwo. Dowladda, ma garanaysaa, federaalka ah ee Western la yidhaahdo Southern South West Soomaaliya ee Baydhabo caasimadeedu tahay, inay nagala shaqeeyaan inaynu bal ku tuntuunsanno inaynu dhisno stateka, si dabeetana stateada kale aynu one by one u dhisno, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Somaliland. Dabeeta aynu horta focuska laga leexiyo magaaladan laysku haysto ee, ma garanaysaa, xabadda lala hortaagan yahay, madaxweyneyaasha lagu cagajuglaynayo, dhafoorka xabadda lagaga haye, kasoo bax guryaha laisleeyay, taa in laga dejiyo. Lafta Gareen waxaan ka codsan lahaa markaa inuu inagala shaqeeyo dhismaha airportka iyo dekeda gobolka, maxaan ku idhahdaa, stateka la yidhaahdo South West Soomaaliya. Statekaasi aynu ku tuntuunsanno oo communitygiisa tooska uga soo jeedeed adigu ku jirto iyo dadka kale ee Soomaaliyada lexjalada ka qababa, si aynu ugu soo xidhno dowladda Turkiga, dowladda Chinaha, airportka laga soo dego, inaynu airportka dhagax dhigno oo madaxweynaha Lafta Gareen inoo dhagax dhigay airportka, shicibkuna ka qayb qaato. Waan hubaa inay ka qayb qaadanayaan, waayo iskaa wax u qabsaa wax lagu dhisaa marka hore lagu tusaa, caalamkuna wuu inagu raacayaa. Investment, ma garanaysaa, lagu maalgeliyaana waa available. China keliya la diyaaraa 900 bilyan oo ugu talagalay dhismaha wadada la yidhaha Road and Belt oo maanta aynu u bandhigi karnaa. Marka waxay ila tahay taasna madaxweynaha inaad iiga gudbiso, ninka la yidhaha Lafta Gareen, inuu inagala shaqeeyo dhismaha airportka iyo dekeda.
Warqaddii haddaa aad soo dirtay already wuu haystaa, insha Allah jawaab deg degna waa sugaynaa. Waa arrin runtii farxad badan waaye arrintaas ayada in waxaan u malaynayaa si wanaagsan Koonfur Galbeed ay u soo dhaweyn doonto. Wasaaradda qorsheyntan waa la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala arrinta taas.
Waxaa kasoo degaya ilaa 1,800,000. Gobolkaasi waa gobol qaniya, waa gobol agriculture, waa gobol aad iyo aad iyo aad u qaniya, xoolo nool leh, oo gobol aynu, ma garanaysaa, kor u qaadi kara Soomaaliyada oo dhan isku xidhi kara, East Africa ku xidhi kara, Jubbaland iyo gol iyo Gedo wax ka qaban kara, gobollada dhexe ka qaban kara. Waxaynu ka caawinaynaa Lafta Gareen arrimaha security iyo amniga, shirkado international oo waaweyn oo ka caawiya infrastructureka dhinaca securitygana dalka waa keenaynaa. Airportkaasi wuxuu noqonaysaa iyo magaaladaasi iyo dalkaasi safe buu noqonaya. Xamar waa lagu khasaaray ilaa 60kii, wax alla wax rajoo ka soo socdaa haba yaraatee ma jirto. Waa inay ummadda Soomaaliyeed mar labaad taraagaraysaa magaalada Soomaaliyeed inaynu dhisno oo la wada leeyahay oo aan lagu murmin. Waxaan u malaynayaa Baydhaba inay tahay the best possible magaalo ah oo aan dhisi karno.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa insha Allahu tacaala fikirkaaga caawa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan doonaya ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanaysa, anigoo Dr. Siciid Xariir jooga magaalada London, waxaan kusoo gabagabeynayaa ilama iyo international legal, ma garanaysaa, case lagu furo Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Fiqi ee Galmudug jooga, xildhibaanada, ma garanaysaa.
Ma ogtahay kuwa qaska wada badankoodii waa British citizen? Ma ogtahay sida Saadiqi John, Cabdiraxmaan Shakuur waa British citizen.
Markaynu kiiska ka xarayno, dacwad baa la furaya. Dacwaddaa marka la furo bay daa tahay nin waliba halkiisu isku kaajaya, anaa taa uba, waayo waxay noqonaysaa inuu isdifaaco. Dabeetana waxaa looga yeerayaa Ingiriiska, kuwa baasaboorada Britishka haysta London baa looga yeerayaa. Asuun asuu London yimaadana wuu xidhay, waayo waxaa lagu hayaa kiis cad baa lagu hayaa, hubuu qaatay, dagaalku ku jiraa, dad baa ku dhintay. Waa in lala xisaabtamo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dowladda Ingiriiska waynu ka xaraynaynaa, dowladda federaalkuna waa inay kiiska xoojisaa.
Absolutely. Wasaaradee qusayso aan ugu baahannahay qoraal iyo wax walbo iyo wakiilasho iyo recommendation?
Wasaaradda waxaa qusaysa amniga ee Soomaaliya, wasaaradda cadaaladda. Waa inay, ma garanaysaa, waxa kacdoonka Xamar ka socda dadka ka dambeeya iyo kacdoonka ka dambeeya xildhibaan Fiqi ka mid yahay, dastuurkii jebinaya, institutionkii dalka la dagaalamaya, ciidamadii kala qaybinaya, kacdoon gelinaya, malaayiin qof inay kiciyaan ku talagalay, waa inay dacwadooda qayb ka qaataan wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya.
Labo.
Kale waxaynu ka xaraynaynaa international, maxaan ku dhahdaa, chamber of legal chamber of human rights baynu kiiska ka xaraynaa Londona. Dacwaddana London baa laga furaya, dowladduna waa inay taageerta Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed maxaan ugu baahannahay marka, oo runtii shacab badan baa?
Shacabka Soomaaliyeed laba arrimood labadaba waynu uga baahanay: inay inoo soo register gareeyaan dadkii uu dhibaateeyey Axmed Madoobe, dadka ku wax lagu yeelay dagaaladii, maxaan ku dhahdaa, iminka kacdoonkii Al-Shabaab ee iminka muddadiis ugu dambeysay Xamarka jirtay last 10 years.
Waxaynu u baahannahay markaa dadku inay magacyada inoo soo qoraan, inoo soo registergareeyaan dadkii victimska ahaa lainoo soo ururiyo magacyadooda.
Horta waan ku hayaayo ninkii had u dambeeyay oo dhiiggiisii qoyin, Cabdiraxmaan Abshakuur, guriga intuu ugu tagay 10 xabadood lagu dhuftay oo guri walaalkiisii ah oo Taleex ku yaala lagu weeraray, Isaaq la yidhaahdo, kiiskiis kaas waaba qoyin yahayba waa.
Waxaynu helaynaa laba arrimood: inuu cadaalad helo iyo inuu magdhow helo labadaba. Lacagta Cabdiraxmaan Cabdishakuur faraha badan ee Imaaraadku soo siinayaan, xaq baa lagu leeyahay inuu ninkaa magtiisa ka bixiyo. Marka magdhow baynu helaynaa, barigooyaynu helaynaa, waxaynu helaynaa in kiiskiisii la qaado, la charge gareeyo, wax la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa dee, mass murder in against Cabdiraxmaan.
Qoyskaas isagaa gacantaan bu ku hayaa hadduu Ilaahay idmo. Xalay dhan baan wada hadlaynay odaygii wiilkaas adeer ku ahaa.
Waxaan
Waa number one waay kaas, waa evidence cad waaye.
dadkii waxyeeladu soo gaadhay oo dhan baynu u baahnay magacyadooda inaynu qorro si aynu maxkamadda u geyno International War Crime Tribunal inaynu u geyno.
Marka 50-kan ruux oo annaka aan nahay, adiga ku jirtid, aniga ku jiro, 48 ruux naga dhiman, ma arkino, 30 ya 48 ruux naga dhiman. Waxaa loo baahan yahay baasaboораdoodii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay in ay, ma arkino, maxkamadda ay la koraan oo ay caddeeyaan kiiskaas.
Maxkamad looma baahna iminka, wax baasabooro laysaga baahan yahay ma jirto.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay horta dacwadda in la dhiso oo kiiska la qoro oo la dhiso oo lawyerka aynu hire garayno, inu lawyerka qabsano international criminal specialistka ku ah. Waxaynu u baahanay magacyada iyo victimskii iyo dadka dacwaddan baagaraynaya, just magacyadooda iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo saxiixooda inay dacwaddaasi, maxaan ku idhahdaa, ay qayb ka yihiin. Marka aniga iyo adiga iyo ragga kale iyo dadka kale ee activistka ah ayaa kiiska horta marka hore furaya dacwadda. Hadhow tolo dadkii victimska ahaa, sidaa ninkaas sheegaysoo kale, iyo dadka uu Axmed Madoobe waxyeelay ayaynu soo qoraynaa loo qabanaya because ya
Macal danin ha ka reebin, macal danina danina waxaan ka haynaa kiisas intaasoo ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ee aad u tiro badan.
deg deg baynu u furaynaa. Deg deg baynu ka Deni iyo Axmed Madoobe arrintanay wax ka qabanaysaa. Iminka doodan jirta ee siyaasiga ay arrinkan wax ka taraya. Waxaan ugu baaqayaa shacabka ee dhegeysanaya Soomaaliyeed, haddaad danaynaysaan dalkaasi inuu dego, dacwad kaysa oo international waa Deni, Axmed Madoobe, xildhibaanada edabta daran lagu furaa oo international ah, oo aynu CNN soo fadhiisanaa, CNN baynu soo fadhiisanaa, jaraa'idka adduunka oo dhan baynu u yeedhinaa, London baynu ugu qabananaa, maxaan ku dhaha, conference inteeda London joogta, looyaradaa loo yeedhayaa, jaraa'idka caalamka oo dhan baa loo yeedhayaa, toos baa loo sii deynayaa, caalamka oo dhan baa jaraa'idkeeda lagu soo qoraya. Axmed Madoobe waa war criminal, ma geli karo negotiation ummad Soomaaliyeed. Dadkii uu matelayay ee dhulkoodii uu haysto isagiyo Denibe ayaa xaya oo nool. Marka there is no way ay u geli karaan baynu taaganahay. Saxaafadda caalamkana maalintaa waa loo yeedhayaa, looyaraduna way dhegeysanayaan soo fadhiisa.
Insha Allahu tacaala waxaa ballanteenu ay tahay adiga beri laga bilaabo waad howlgalaysaa, waxaad soo ogaataa si weliba officialia wixii meesha iyadaa ku bixi karo, insha Allah, si shacabka Soomaaliyeed aan ula wadaagno.
Aniga already waan la hadlay looyarada, waan la hadlay, anaa ku soo siinaya, maxaan ku idhahdaa, kharashka inagaga baxaya looyarada magacyo
Hal
dacwadda kuusoo gudbinaya, adiguna dadka, insha Allah.
Allah yacizak doctore, aad baad u mahadsan tahay, xasanaad Allah kaa siiyo insha Allahu tacaala. Wixii hadda ka dambeeya waxa waaye waa noo dacwad. Aad buu mahadsan yahay doctorka, khayr Allah siiyo. Wallaahi Ilaahay run ha ka dhigo. War farxad leh ayaan maqlayaa. Runtii waxaa hadda soo dhacay magaalada Kismaayo, warar hadda soo dhacay baa ii muuqdo in maraakiib dagaal oo runtii ciidan Ilaahay soo diray, meel ay ka imaadeen aan la ogeyn, ay soo kubaareeyeen baa la yidhi dekeda Kismaayo. Marka kala carar baa ka jira magaalada Kismaayo. Waa war deg deg ah. Qofkii Kismaayo joogo asagaa isog saacaddan hadda aan taagannahay.
Gurmud qaran magaalada Kismaayo waktigan hadda aan taagannahay kala carar baa ka taagan baa la leeyahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dooman baa la raadinayaa oo maraakibtaasaan ka hortagaynaa baa la yidhi. Marka insha Allahu tacaala arrintaas ayada Ilaahay subxaana wa tacaala run ha ka dhigo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Waa uleys weyn oo dhankaas naga saarnaa bay noqon lahayd oo naga degi lahaa haddii Ilaahay rumeeyo. Sawiro caalamiga lii soo diray oo halkan ka muuqdo, laakiin saacaddan hadda aan taagannahay waddamadaas ama calamadaas ayaga inaan sheego go-aankayga ma ahan, mana sheegi doono insha Allahu tacaala ilaa ma ay wax walba ay kasoo caddaadaan. Ma sheegayno waddamadaas ayaga ah, laakiin waa junuud rabbaani ah waay. Kismaayo kala carar baa ka jiro Soomaaliyey. Qofkii qaraabadiisa Kismaayo joogta ha waco, oo dee qof hadda horey u seexday ama qof gurigiisa joog lama rabay, qof soo jeedo caadi ah bal wac oo dhanka xeebta xaggeedii wixii ka socdo bal qaraabadaadii wac ee soo ogow, dhanka xeebta xaggeedi wixii ka socdo soo ogow insha Allah. Iyo saldhigyada hadduu Ilaahay kuu roon yahay Axmed Madoobe ciidankiisii insha Allahu tacaala. Taas idinkaan idiin diray. Marka xaalad adag baa ka taagan, aad bay maanta aawa xaaladda Kismaayo ay u cakiran tahay. I don't know, jabhaddiina maraakib ma haysate, jabhaddii Macawisleyna maraakib ma haysato. Maraakibtan kolba Ilaahay baa soo diray. Yaa hadda ka hor dagaalkii Beder, sidaad ogtihiin dagaalkii Beder, hallow, asalaamu calaykum. Dagaalkii Beder hadda ka hor waxaa ka dhacay dagaalkii Beder, sidaad ogtihiin malaa'ig Ilaahay baa dagaalantay. Jabhaddii baan rabay inaan waco, jabhaddii telefoonada ta waa ayagana ma shaqeynayaan waqtigan xaadirka. Qof baa isoo wacayo, qadna ma haysto, isagoo Ingiriiska jooga. Yaa Ilaahay yaqaano, qadkaagana waa xun yahay. Hallow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Ismaaciil, waa ku salaamay walaal.
Soo dhawow, soona koob 2 daqiiqo, bal waxaad kaga qayb qaadan lahayd.
Barnaamijka waxaan kaga qayb qaadan lahaa nin walba fikirkiisa iyo aqligiisa iyo ra'yigiisu hadlaa iyo wixii gubaya.
Haye.
Maanta barnaamijka waxaan kaga qayb qaadanayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdeena waxay tiri dhaqaale xumayna haysa, soo maaha?
Ma dhihin, ma dhihin.
Bayle iyo maaragtay ayaamid waxay ka hadlayeen inay dhaqaale xuma soo food saartay.
Waxaas waa odaygaas cash muusan ahayn, waxbaa ka khaldana habeenkaas, ma garat.
Marxaba, waxay iga tala ah, dowladdeena waxay saaxiiba yihiin dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar. Maanta kaash bay u dhiibi karaan.
Aad iyo aad.
Inta sannadood ee soo socota kaash bay u dhiibi karaan.
Sax.
Marka waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaheena, inuu gargaar dhaqaale weydiisto dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar si ciidamadeena loo siiyo mishaarka ugu sii socdo.
Absolutely, maya, insha Allah taas waa ciidanka waa la xaliyey, arrintaas waa dhammaatay. War badan baan, wax badan baan ogahay, wax badan ayaan ogahay oo aanan sheegaynin, maasha Allah.
Sax.
Wax badan baa la xaliyey arrinta, dowlado waaweyn baa insha Allahu tacaala soo galay ya.
Ismaaciilow, haddaad iga ogolaatana fariin kale waxaan u diri lahaa beesha Hawiye.
Haye. Haye, oo adiga aad ka dhalatay?
Maya, anigu kama dhalo, waa beel walaalaha iyo Soomaaliyeed, laakiin wax yaroo waana aan u sheegayaayoo waaqic ah.
Ku soco.
Waxaan leeyahay, war Hawiyow, qof kasta oo Soomaaliya oo Hawiye ah, bal waxaad maskaxdaada gelisaa qabiilada kale ee Soomaaliyeed. Ma dhici kartaa inuu nin qabiil Soomaalida kale aan Hawiye ahayn inuu idhaahdo magaaladeedaan ku dagaalamaya oo dagaal baan ka ridayaa?
Hadday Deni noqoto, Axmed Madoobe ha noqoto, Muuse Biixi ha noqoto, Soomaalida kale oo dhan, nin aan Hawiye ahayn oo magaaladiisa waan burburinayaa idhahda ma la hayaa?
Waa maya, lama hayo, lamana maqlin. May, aniga Baydhabaan ka soo jeedaa, Koonfur Galbeed baan ahay, hal xab inay ka dhacdo ma ogol.
Nin reer Baydhabooda maanta Baydhabaan duminayaale muu jira?
Maya, maya, nagamaba suurtowdo, Ilaahayna maba dhahabo.
Haddaba magaaladan Muqdisho ma Hawiyaale mise Hawiye mala eeg? Hadduu Hawiye leeyahay, walaalaha ayaa Hawiye maxay magaaladooda iskaga duminayaan? Waa su-aal.
Malahane way qabsadeen, walaale, way qabsadeen, malahane way qabsadeen, ayagana way ogyihiin.
Hadday xataa qabsadeen laftarkeeda, nin magaaladii uu qabsaday haddana duminaya, aqligani xaguu ka yimid?
Ayagaa la weydiinaa, ku soc.
Cayayaanka imika baraha bulshada ee kasoo horjeeda dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, beesha Hawiye meeshay doonaanba ha joogaan, dadka qurbaha weliba siiba qurbaha nala jooga, waxaad arkaysaa "Hawiyow, Hawiyow, Hawiyowda". War meesha waa magaaladii majority inigaa degan. Haddii la qaxaya, yaa qaxaya? Hawiyon baa qaxaya de.
Absolutely.
Deegaanadoodii bay iska tegayaan.
Aada iyo aad.
Dee dadka Hawiye, walaalahayo, ma waxaad garan laadii magaaladiinii baad duminaysiin? Ma intaasaad garan laadii maanta? Bal ninka Hawiyow fikir, ama siyaasi ahaw ama qof shacaba ahaw, qof kaloo qabiil kala ah oo odhan karaa ma jiraa magaaladeeda waan duminaya? Ma laga helayaa Soomaali?
May.
Baydhaba ha noqoto, Kismaayo, meeshay doontaa noqoto.
May, may.
Intaana dowlad macaaridin, waxaa ka horeysa magaaladaada nabadgelyo ku joog, waxaad tabanaysana afka ka sheego. Malay maqlaya, Ismaaciil?
Si fiican walaalkay, aada iyo aad.
Intaasaa ugu muhiimsan.
Aada iyo aad baad umahadsantaha, jazaaka Allah. Way maqlayaan haddii Ilaahay dhaga siiyo.
Walaalahayga Hawiye, walaalnimo iyo islaamnimaan ugu dirayaa. Waxaan leeyahay dee caqligana ka shaqaysiiya. Qabiil kalow Soomaaliyeed ma jiro odhanaya magaaladiidaan duminaya. Maxaa markaa iniga magaaladiina maxaa u duminaysa?
Wallaahi niyow, dadka waa laga aqli badan yahay, ma garat, ma aqli badno.
Dee aqliga ka shaqaysiiyo. Qabiil kalaba ma ogola inaa magaaladiisa la dumiye. Adigoo reer Baydhabooda, Baydhabo in lagaa dumiye ma ogoli.
Mata hal xabo rasaasa in la ridaa, hal xabo rasaasa in kor loo ridaa taa ma ogoli, ma garat, in la dumi iskaba daayo.
Ninka kor u ridana, waryaa orad magaaladiini tag baad oranaysaa.
Absolutely, absolutely, aada iyo aad.
Dee walaalaha iyo Hawiye maxaa aqligii ka qaaday haddaba? Magaaladooda 91-kii baa loo noqonaa bay ku leeyihin. War 91-ka haddii loo noqdo, 91-ka halkay wax ka dhacay? Waa magaalada Xamar. Yaa ku dhintay? Yaa qaxay? Yaa dhibtu? Waa Hawiye unbaa dhibaatadu soo gaadhay.
Absolutely. Waxay u malaynayaan in ummaddii sidii hore ay tahay oo lagu ordi karo, meel walba la geli karo ay u malaynayaan, laakiin waa kolba aqligooda wuu soo degi doonaa insha Allah.
Maya, nin walba deegaankiisii buu noqonayaa. Hadhowna Hawiyaa teena dhaaf baa lagu odhanay. Adigana magaaladaadii khadka cagaaran iyo isbaarooyinkii baa dhiganay.
Sax waay, isla ayagaan ku heshiinaynin, ayagaa ma arkino muxuu ahaa ay kala.
Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hawadii dalka ayuu ku soo celiyey. Magaalada Muqdisho yaa laga maamulaa? Awal Nairobi baa laga maamulayay. Hawiye ma arkayaan waxaase isbaaro yar oo magaalada dhigto uu ka jecel yahay.
Hawadaas hawadaba ma arka. Hadda fiiri, ummaddii dhan baa meeshii ku nool, ciidan qaran baa joogo, nabad bay ku nool yihiin, ganacsigoodii waa free, dekedii baa u furan, waxaasoo dhan berlego iyo
Dhaqaale kaleba haddaanan eegin.
Si fiican.
Hawada Kenya qaadan jirtay oo lacagta ka qaadan jirtay Kenya, diyaaradahayna dusha Soomaaliya maraya.
Absolutely, aada iyo aad.
Intaa ma arkayaane, waxay arkayaan isbaaro yar uu degmada Wadajir dhigto ayuu ka jecel yahay hawada Soomaaliya oo Kenya maamusho.
Aqligaa caloosha ka galay. Aad baad umahadsan tahay, aqligoodii baa calooshooda galay.
Walaalahay, waa baryo Ramadaan. Islaamnimo darteed baan nigu jecelahay, walaal, Soomaalinimo darteed baan nigu jecelahay. Walaalahayo, bal aqliga ka shaqaysiiya. Qabiil anigu qabiilkayguba ma ogola inaad deegaanadeeda laga dagaalamo. Maxaad idinku ogoshiin markaa inaad magaaladiina burburisaan?
Jazaak Allah.
Intaa ii sheeg qof Hawiye ah oo yaa rabaa oo insha Allah barnaamijkaa soo gala oo idhaahda sababtaasaan magaaladeeda annagu u Inay magaaladooda dumiyaan ee Hawiye magaaladooda ay u duminayaan. Maanta generaalka ciidanka waa iyaga.
Si fiican.
Gobolka Banaadir waa iyaga.
Absolutely.
Awoodihii ugu badnaa iyagaa haysta. Ra-iisul wasaarihii waa iyaga.
Allah yacizak.
Garan laayihiin war cunow caboo seexda.
Nimcadii bay hayn laayihin. Oo ku salaamaya walaalkay. Qof kalan soo
Ilaahay hadduu inii qoro waa madaxweyne waad noqon doontiin, laakiin afka ka hadla.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalkay.
Walaal, waan ku salaamaya.
Haye. Aad buu mahadsan yahay wiilkan dhalinyarada ah oo la yaabay. Maasha Allah, abtigay ooy, abtigayaan soo qabana, abtigay wadaniga ahaa, ee abti Cabdullahi aan soo qabanaya, bal tolkiisa la hadlay. Asalaamu calaykum, abti. Abti, soo dhawow, ma fiican tahay?
Aad iyo aad baan u taqaanaa, dhankiina i warramaya laas ku jirtaan u jeeda.
Aniyahow, warniyahow, abtiyow, waad aragtaa odaygii sodogayga ahaa, Xaaji Muuse Suude Yalaxow, oo calankii 91-kii surtay. Dee aaw, maxaad ka dhihi leed? Waad aragtaa Xamar xaalkeedii.
Horta ninga uu sir badanaan oga.
Xaajiga hadda ka horna mar buu doon ku cararay miya, waagii oo maxaakimtii oo intuu meel u aaday doon buu qaatay baa layidhi, meel uu kaga baxayna ma aqaane. Bal soo dhawow.
Waa niyo waxa sirka weynaan hayaa odagaas iskaga heli.
Soo dhawow.
Waxaan kuu sheegayaa horta niyow, dadkan waa loo kala hadlay.
Si fiican.
Dadkan waa loo kala hadlay. Hudheere meesha almajeerteeniya aa dhex galay, ma garan? Qolo Farmaajoy u dad qaado waxay tiri, warniyow, dalkan adigu adaa weli kara hawshaa. Ayagoo u eegaya inay boliiskiisa ka cararayaan iyo shaqada uu haya ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Xoog ku burburiyo.
Haye.
Iyo baxeen habeenkii kale kuwa musharaxiinta u tageen.
Si fiican.
Asayniga duqusaaysaa umaadaya iska dhacsheerti wase.
Yaa dhaha hadalkaas?
Laba majeerteena oo u kala dab qaadaya labada dhinac, u kala warramaayo makri.
Maxaa maanimo ma jeertay, maa khiyaarnimo loo dirsaday?
Akhyaarnimaa loo dirsaday, akhyaarnimada loo dirsaday u bedeleen saan macnaha ma fahda dadkayga, laakiin ninkan Farmaajo la yidhaha inay la jiraan bay isu haysteen.
Haye.
Oo isagu u haystay oo la talinayay.
Haye.
Taladu meeshay ka halowdaan kuu sheega waddankeeda.
Kow, waa la taliyayaasha magacyadooda maa sheegtid?
Nimanka waa nimanka magacoodaba inaan kuu sheego waa jeclaa, laakiin waa ka gaabsaanaa, ma garan.
Allah, nimankaas oo kale in la qarxiyay ahayd. Abtiyo, maxaad uga gaabsanay? Kuwaas oo kale waa la sheegaayo.
Waa ka gaabsanaa, nin wajarta waa dhib badiyo dareerha gala kowde.
Meeshaa joogta, maxaa joogta uga cabsanay ma inay kugu soo weeraraan?
Nimanku waa jini maanaa oge, waxaa guri.
Hey, hadday wax weeraraan ay soo weerari lahaayeen, wax ka fulaysan malaha. Ku soco.
Waxay sameynayaan marka nimankaa waa u tagayaan, waxay leeyihiin niyow, baasha saa ku wadda waa qurxoon tahay, waa sharaf badan tahay, qaymay leedahay, yacni sidaada inaad ku waddo ood ku adkaysato, dhigaha ka furaysato kuwaa kaleeto aaroon hawsha hadduu uu samaynahaa. Horta mid walaxa anigu waa waxay ila aareen inay toosi lahayd bay ila ahayn gariga daro.
Waa gartay.
Marka kuwaan war loo sheego, kuwaan waa bururayaan, meediyay soo istaagayaan musharaxiinta.
Haye.
Dagaalkooda bay halkooda ka ololayaan iyo banaanbax iyo balaayo kale loo joogo.
Haye.
Kuwaas markay saa u duufsamaan iyo soo baxaan maa waxay leeyihin nimanka waa soo socdaa kowde. In Farmaajo waa inay isku diban indhaha shaytaan ku yaala iska qabo.
Waa gartay.
Bahashi isku dar waaye, ma garan? Marka faham adiga inaad fahamto isku dar.
Haye, hadda maxaad kula talin lahayd walaalaha Hawiye iyo yani muxuu ahaa?
Aniga walaalaha waxaa kula talin lahaa horta gar iyo gardaro beledkan cadow ka jajabaya waa la yaqaan. Cadow ka baabaaranayo Majeerteen maahan, nimanka la yidhahdo mana aha, nimanka isheeg muxuu ahaa isheeg Ogaadeenna maaha oo ma horiyay joogaan waddankuna waa nabad. Meesha qaraxa ka dhacayana waxa ku dhimanaya waxa waaye Digil iyo Mirifle iyo Hawiye.
Si fiican.
Inta badan.
Ayaga dhammaanaya.
Meydka ama dhaawaca fiiri.
Si fiican.
Waxa dhibaataysan annaga le waayo.
Aada iyo aad.
Marka Digil iyo Mirifle iyo Hawiya inay tashadaan. Ay aayahooda ka tashadaan, kabacdina ay u tagaan Soomaaliya doonaan, sooma haboon?
Si fiican. Soomaali hadda wayba noo joogtaay, haddaana kala dirinoo ku hor isku hayno.
Haddii laysku hayo, horta nimankaa ka saaraya, nimanka oo kala dab qaadaya oo u kala warramaya oo kala shawrinaya, warbar ka dhex saara ee Soomaaliya isu keena marka.
Nimankaas magacyadooda saddexan soo raadi.
Anigu taas waa
Waa la qarxinaa, anaa qarxinaayo. Aniga magacun iisoo dhiib, adiga shaqo kumaliid sheegistoodii anay ii taallaa. Xogtaas iisoo dhammaystir, Seediyow, khayr Allah ku siiye.
Warkaas waa dhayahay, warkaas waa dhayahay, siday taana kugu soo gudba haddii ilaa idhaahdo. Marka waxa waaye, marka maqaalimay baddaas u dirsadaan, waa soo dabtaan, malaydooray huugaan, ma Fahad, hoteeladooray ku jiraan, qarashkooda waa laga dhiibaa, laakiin bahashi waa fashilanto, waa eberba bahasha hadda waa lagu fahmay marka bahasha.
Jazaaka Allah. Beentood waa la fahmay, soo maa?
Beentooda waa la fahmay. Marka Soomaalida waa israaci doonta haddii ilaah idhaahdo. Kulleyba haddana waxaad u maraysaa inaad arkaysa adigu hadda ra'iisul wasaareba inay ku kalsoonayn nimankii ayaga ah.
Kuma kalsoon. Warqadooda hataa waa liisoo diray hadda caawa, inaan akhriyo ma raba mooye.
Ayuu ka warare. Marka dhibaatadaas marka semberi way soconaysaa. Horta semberi waxbaa gocanay, ayaga dhexdooda isqabsanay, bahashu saab bay ku socon haddaan un xal kale loo helin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, abtimacan maya, insha Allah way hagaagaysa. Adi magacyada sii soo dhamaystir, qof meeshan ay igu soo noqdeen soo qabanaya, adoo mahadsan.
Haddii ilaahay.
Ay, insha Allahu tacaala, siyaasi sare oo aan laga maarmin. Maqaal dheer baa soo baxay meeshan. Rag fara badan oo kasoo tagay baa haddeertan soo dhacayo. Saadiq John oo dhanka dowladda soo aaday, dhalinyaro soo jahwareertay, mushaaraadkii laga goostay, waxayna ogol yihiin mid walba in xabsiga la dhigo, asiga raalli ku ah. Xabsiga waad ka soo baxaysaa, xabsiga xabsi ciidan waaye. Maskaxdaadii baa la bedelay. Wax dembi ah maanta aad gashay ma laha. Hami baa ku galay, khalad baa lagu, been baa lagugu shubay, qabiil baa ku khalday, qabiil inuusan meel gaarin waad aragtay. Qorigaaga la soo baxso, soo dhaqaaq, saldhigga ugu horeeyo adiga kuu dhow iska dhiib, qoriga dhiib, sida wiilkaas hadeertaan oo aan xogtiisii aan helnay oo la yidhaahdo Saciid Ceeldheere, oo horey ugu mid ahaa ilaalada Saadiq John, balse hadda ka mid ahaa ragga ugu muhiimsan Haramcad, ayaa xabsiga la dhigay. Waa sax, xabsigii baa loo taxaabay wiilkaas dhalinyarada ah. Hadda dhow ayaa ma arkayno muxuu ahaa isa soo dhiibay. Saadiq John baa khalday, waa dadkii ilaalada gaar ku ahaayeen bay uu ahaa. Marka xabsigaa la dhigay. Xabsigana dee cadaab ma taalo, maxaa yeelay xabsiga waa xabsi ciidan waaye, wax dhibaato kugu soo gaaray malahan. Dib baa lagu qarameynaya maalmo ama 3 maal, 10 maalmood, 20 maalmood inaad xirnaatid baa laga yaabaa, adoo qorigaaga wato, qorigaa kasoo tegay, adoo qorigaaga watid. Dembi baad gashay, kabaa'ir baad gashay, qarankaagii baad khiyaamaysay, been baa laguu sheegay, isa soo dhiib. Aad baan kugu faraxsanay runtii. Waa liisoo diray liiskiis hadda, liisoo diray wiilkan yar dhalinyarada ah. Waa ciidankeeni sida gaarkaa u tababarnaa ee Haramcad buu ahaa. Cadowgaas ayaa khiyaameeyey. Shan ka mid ah ayuu la yimid baa la yidhi ilaaladii Saadiq John ah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guuri Bashaare Khaliif, aad iyo aad baan kuu salaamay, maasha Allah. Shan ka mid ah ayaa la socotay baa la yidhi. Cabdixakiin nin la yidhaahdo ayaa ku jiro. Xabsiga ayaa loo taxaabay. Wax dhibaato ah Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ka soo gaaray haba yaraatee ma jirto. Cabdixakiin Siciid Eldheere oo horey ugu mid ahaa ilaalada Saadiq John. Okay, maasha Allah. Marka soo laabo, wax dembi aad gashay haba yaraatee ma lahan, wax laydin haysta ma lahan. Yani soor baa idin qaaday, yah, dad soor qaaday baad noqoteen. Insha Allahu tacaala xabsigaas dhowr maalmood baad ku jiraysaa, dhaqan celin baa lagu samaynayaa, kabaa'irkii aad gashay baa kaa dhacayo. Tartiibtaadii nin dowladdiisii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, mar labaad toobadkeenay baad noqonaysaa. Ya dad badan baa dembaabo, qof aan dembi gelin malaha adduunkan koomkan. Kullu aadama khadaa'uun wa khayru khadaa'ina attawaabiin. Bani aadam oo dhan waa dembaaba, dembi baa la wada galaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, khiyaana la sameeyaa, wax kasta la sameeyaa. Laakiin qofku markuu soo laabto, ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan, qofku markuu sameeyo, yani waxaa waay alxamdulilah. Ya aad baan ugu faraxsanay dhalinyarada. Marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada annaka oday waayeel ah hilib doontay maba rabnaba, yuusan ugu soo noqonin. Nin 50 jir ah ama 60 jir askari ah oo qabyaaladaysanoo mar horena mooryaan ahaa, tuug ahaa, uma baahnid. Laakiin dhalinyarada xalaash annaka maanta uma baahnid, hata booliis caadiya iyo military hore iyo burcad, yani muxuu ah, isbaarole uma baahan. Annaka waxaan u baahannahay hanti qaran. Waxaa ammaantayto Haramacad, Gorgor mar horeba idinkuma badneene, anaaba oge. Gorgor nimanka la yidhaahdo Ilaahayba kumaba badaninba, Hawiyii Daarood kumaba badnaba kuwaas, aaminkaaba looga qaba. Waan ugu tala Ilaahay mahaddiis, Ilaahay baa tawfiiqdana waafajiyey. Hawiyii Daarood midna kuma badno Gorgor nimanka la yidhaahdo. Gorgor dad waxaa ku badan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Soomaalinimada dhabka ah, dowladnimada aaminsan. Magarat, dowladnimada aaminsan baa ku badan, waa hanti qaran waay. In yaroo Haramacad baa jiro oo booliis ah oo walaalaha Hawiye ay ugu jiraan, tiradoodiina aad iyo aad bay u yartahay markii loo eego ciidanka guud ee Haramacad. Ma garata? Marka Ilaahay mahaddiisi waay. Mar horeba Ilaahay baa noogu digay Danab iyo Gorgor haddaanba ayaga lagu badinin, waa Ilaahay mahaddiisi. Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waad mahadsan tahay. Wasiirkeenii hore gaashaandhigga Xasan Xaaji Cali Amar Dambe, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha kusii seedigay qaaliga ah Xasan Xaaji Cali Amar Dambe. Mabal idinku badaninba, hal nin oo Gorgor ma sugaysaan. Waxaa hadda Muuse Suuday meesha isugu keenay waa isbaaroley waay. Kuwii Marya Calas la dhihi jiray tababar ma haystaan, hala qarameeyaa la yidhi, reer hebel waa lagu qoray, yacni lacagtaasaa loo qoray, waa isbaaroley waay. Kuwii moobeelada dhici jiray, dukaamada jabsan jiray, waddooyinka gala jiray, baabuurta jackpoint u dhigan jiray, wax noocaas waay. Muhiim ma ahan, Ilaahay laguma soo celiyo kuwaas, Ilaahay laguma soo celiyo. Qolooyin baa yani muxuu ahaa, maalin buu qolaa geel keento u keento, hadduu Ilaahay kuu roon qaraan, qaraanka asagaaba dhammaan doona, ayadaaba lasnici doono, ayadaaba lasnici doono. Already ma arkan, laf hebel waxbay geysay, laf hebel baa geysay, Xaaji Muusa loo geeyey, laf hebel baa geysay, way socotaa arrintu. Marka xaajiga haska hilbaysto, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, muhiim nooma ahan annaga. Ma garad? Waxaa muhiim noo ah hanti qaran. Gorgor nimanka la yidhaahdo iyo Haramacad, hal wiil oo Haramacad ah, wallaahi oo bilaahi tallaahi ma ku doorsanayno, wallaahi oo uma wallaahi kuma doorsanayno 30 nin oo military hore ah, ciidanka hore ah Soomaaliyeed, ama isbaaroley, 30 nin isbaaroley ah, hal nin Haramacad ama Gorgor kuma doorsanayno. Aad baan ugu faraxsanayay. Hindo oo ku maqnay shiir kole aan soo qabto. Hindo, salaamu calaykum abaaye.
Calaykum asalaam abuu, waa ku salaamay marka hore iyo inta ku dhagaysanaysaba. Waxaan rabay wax yarnaan sheekada geela iyo Mahad Salaad. Mahad, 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 waxaa la yidhi Mahad Kawaanla loo baxay, ma ogtahay horta?
Kawaan buu furtay, haa, kawaan buu furtay, kawaan galbeed, kawaan bari maqli jirne.
Ahee, Mahad Kawaanla loo bixiyay hadda.
Haye.
May Marka ninka la dhahayo waa ogtahay in lagu dhegan yahay lacagta geeli ar lixda geela uu soo qaaday oo laba geela inta qaleen ay hilibka goobagoobaysteen. Kuriskana waa taqaanaa, hilibka markii qofka uu gadanayo kuris suubisa loogu daraa marka cad yaroo kurisa.
Si fiican, si fiican.
Heerkaasaa maraynaa. Dadkii meelahan islaamiya ceyrta qaadanayay ilmahoodii inta ka jareen lacagtii ay aruuriyaana loo diray. Ninka markuu qayliyo yiri hala soo diray askarta, ciidankaa wax siinaynaa.
Waa gartay.
Ciidan meesha ma joogaan, waxaa jooga ma taqaannaa calooshood u shaqaystayaal, niman la soo siray oo la yiri adduunyaa ladin siinayaa, haddana shilin xataa hilibka geela lama siiyo, waa ogtahay no?
Si fiican, si fiican.
Labada neef oo geela la qalay xataa lama siiyo. Yaa afar neef wuu gatay, afar neef way soo gateen, way suuqay ku celiyeen, waa beecsadeen ayagoo xataa deynta lagu leeyahay ya.
Si fiican, si fiican. Afar neefay suuqa ku celiyeen.
Geel haa ay gateen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gartay.
Haa way ninka waxaa waaye Mahad Kawaanle, magacaas ha iloobin ya, salaad dambe ma jiro, Mahad Kawaanle waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hahe, way fahamta. Maxaa kuu saaray ninka la dhahayo odagan, odagii Mursade, muxuu waa magaciisa, Xaaf?
Haa.
Laba saddex geel uu keenay isagana ma ii waxa Khayraa wuxuu u dhiibay 1600 loo dhiibay. Waxaa la yidhi geel kusoo gadka Khayrihii Khayr beelihii laftigiisa baqiil waaye. Geelii uu soo hal xaboo neef oo geelu soo gaday. Nimankii geelu wuxuu ku yiri mid kalena ha la isiiyo, laakiin taas waxa uu doonanaysa inuu Murasada aa idin siinayo.
Waa gartay, waa gartay.
Neefka kale geela ma dhihin anaa dhiibayo, ma dhihin ya.
Si fiican.
Mursadaa ka doonanaysiinuu yiri, waa qaameeyey Mursadar, waa qaaweeyey, neef geelu ku qaameeyey.
Waa gartay.
Sheekada marka halkaasay maraysa ayaan ku yiri walaalkay, way fahamsama.
Aad iyo aad, aad iyo walaashi, maasha Allah.
Ahe, marka la soco, Mahad waxa Mahad Kawaanle waxba ma haayo.
Marka Mahad Geelqaad ma u bixinaa? Geeli Gaaljeelkii buu dhacay.
Waa kaas ahe, saas lay tagaysa.
Mahad Geelqaad
Ilaa naastar alla waa naceebay caada qaata wallahi dhibkeeday leedahay.
Gaal Jeceloo dacwo isoo waco, dacwo ah geelayna rabnaa, Mahad baa 10 neef naga soo qaaday.
Waa kaas.
Ma maqlaynin haddaay?
Haa, wuxuu yidhi xataa waa ogtahay inuu yidhi inay ku waxay ku dhaheen waxay nimankii markay soo doontaan xoolaheedii, waxa marka hore waxay dhaheen waxaan geela $1,000 la gadaa halka neef oo geela. Awheelo wuxuu yidhi maya, 1500 idinka siinayaa, laakiin anigu waa taqaanin, waxaan ahay nin xildhibaana, baraq baraq waa la Aamina, waa la siiyey lixda neef. Haddana maanta wuxuu yidhi aniga u doonta, wuxuu yidhi waa Hawiye u taalla, idinka base Hawiye ma tihiin. Hawiye haddaan nahay annaga waxaa waaye waa tii boqorkeena la dilay, lagu dilay Kismaayo, waxna mana siinina, waxaa noo tarteenna ma lahan oo nagumaadaya Axmed Madoobe uu eber ka dhigay. Maxaa noo tarteen Hawiye haddaan nahay? Haddaa Hawiyenimana wax noo weydiisanaysiin waana dhihi karteen Hawiyenimo wax ku keena, nama dhihinaa la yidhi. Markaas haa iyo mayaa idin dhihi lahayn waay marka.
Aad iyo aad.
Marka walaalow, waxaan rabaa wiilka daay kusoo wacaya inaan u sheego Hawiye ma wada xumo, laakiin qaar
Hadda waxaa lii soo diray bijaa Gaaljecel oo baabuurtii hubkii geeli laga dhacay daraaddiis hub u qaatay, naag rag iyo dumarba yaa.
waa kas istaahilyanas.
Waa kuwan wallaahi waddadii Yaaq Bari Weynay taagan yihiin, geelana laga qaatay, geelina waa inaan helnaa.
Allah,
Allah ilahi tala ee wadhaaday ya.
ceebay faraha la galeen ceeb.
Mahad Salaad baa geel naga qaaday bay dhaheen, geelay dibna looguma soo celinin, baabuurtay jidku taagan yihiin, waa kuwan Gaaljecel hubkiisu qaatay.
May ballanay qaadeen, ballanay qaadeen aan ku yidhi inay wax dhacayaan, waxna dilayaan. Dhaaf, maanta qof kastaa hubaysan. Marka waxaan rabaa wiilka daaya Ingiriiskaasoo wacaya umalaynaa wax yarna u sheego. Hawiye oo dhan ma wada xumo, laakiin Hawiye caada qaataa jiro oo wadani ahayn oo dowladiida. Marka walaalow, adigana taas ogow, Hawiye dowladiida
Absolutely. Maya, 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 aad iyo aad abaay, taas waa la ogyahay.
yaa haahe.
Karbaashka ma kullaan jirna xoogaa masoo kullaatay?
Aniga maya, bismillah, ciilaaba idilaba aniga, waxaaba ciil igu dila ma taqaannaa. Ma aha, kama hadlaayo Hawiye oo dhan ma xumo, anigaba Hawiye ah, Habargidiraaye mooryaan
Absolutely yaaba, maasha Allah abaay, macan sax waay abaay.
haa, mooryaan mihe ani maqsanta dadkaas caadaqaatayaasha kale ma argagixisaan, laakiin in la garaaco wallahi hadday ku sheegaan istaahil iyo nusaan ku hele hadday xabad soo diraan muslim.
Aad iyo aad abaay, aad iyo aad alaashay, sax waay, sax waay. Hadda caawayto Saadiq Joonkii bay ka soo kala carareen dhalinyaradii uu khalday, sababtoo dhalinyaradii way baahdeen, tartiibay ugu soo dhuuntay iya.
Dabcan dabcan aya
Ha, gaajo ku dilay.
Shirka Ofishaalna waa laga soo ceeriyay asaga, waa ogtahay, no?
Waa laga soo celiyay, ha, dhalinyaradii waa habad habad waa soo baxsay.
Haa, naga baxaa la yiri, naga bax beri hore ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaashay.
Haye, marka waxaa waye Abu, dadkii wax way fahmayaan hadda. Aniga laakiin Soomaaliya dadka hadday wax soo jeedaan, waxaan kula talin lahaa: dadow, idinkaa ka badan shacab, waddan shacabkiisaa dhisto, waddan shacabkiisuu ku taagan yahay. Kaca oo waxaan ku yidhi banaanbaxa oo balaayadan waa iska saari kartiin, iska saara idinku jirto.
Allah yaa isa walaashay, jazaaka Allah.
Oo hubka soo qaata.
Hinda ade waa mahadsantahay ba hay, way mahadsantahay Hindo, khayr Allah siiyo.
Haye, waay salaam.
Khudbaddii taariikhdiga ahayd Maxamed Ilaah.
Oo laga baaqsan karin. Allah. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo ama tacsi u diro dadkii ku waxyeeloobay xiisadihii magaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ahayd mid laga murugoodo oo laga baaqsan karay. Allah u naxariis intii ku dhimatay, intii dhaawacantayna Allaha ka kiciyo. Waxaanu go'aansannay inaan xalka ku raadinno wada hadal, inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiigga shacabka, balse aan tusaale u noqonno ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabkeena. Magaaladan qof ahaan aniga lexjeclo weyn ayaa iga haysa, maxaa yeelay anuu magaaladan
Allahna idinku dhaarshay, ummad aan xishoonaynin, saqiir iyo kabiir, odi waayeel ayo eroolaba, hal nin, hal nin oo haddana seedigood ah, yah, derbiyad u wada taagan. Ka war adiga, yah, aryaa iga leexda, aryaa ka leexda, aryaa anaa soo jiida, ka leexda, aryaa ka leexda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu rabbi raxmaan xishoodka naga qaadin. Yah, subxaana caza wajalla, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ummad aan xishoonaynin qaarkood. Dad wanaagsan way leeyihiin, laakiin kuwii wanaagsanaa tabar ma laha. Mooryaantiyaa ka xoog badan.
Dhashay magaaladan, ku barbaaray, dugsi qur-aan ka bilaabay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray, ku weynaaday. Macnaheedu waxay tahay lama oggolaan karo in dalkeen iyo magaaladanba mar labaad ay ku laabato dhabaddii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan idinkula dardaarmayaa: ha noqonina xaabo la shito oo dana shakhsi ah lagu gaaro oo halligi kara naftiinna, maalkiinna, dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinna. Mudanayaal iyo marwooyin, 12-kii Abril 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jihaynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Ka dowlad ahaan mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonnida caasimadda, iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho. Qof walba oo Soomaali ah oo Waddani ahna uu rabaa caasimaddan inay noqoto caasimad bilic bilic leh, caasimad weyn oo dad badan ay degan yihiin, inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay markhaati noo noqdaan oo ay kala fahmaan cidda doonaysa inay doorasho dhacdo iyo cidda diidaan.
Markhaati. Halow, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Fikirkayga ma ka dhiiban karaa, walaalo?
Fakerkaaga meeshtan waa nabadii nolol, waa qarandhis waaye. Wixii qarandhis waad ka dhiiban kartaa.
Qaran wax qaran dumis miyaad wadaa mise qaran dhisaad wadaa?
Walaalahay, May walaalo, qarandumis ma wado. Dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed baa aad baan u jeclahay. Ya, marka aan walaalahay Soomaalida ah waxaan u sheegi lahaa dhalinyarada la qaldayo, weliba aabo uu qaldayo, ya aabo oo waalidkiiya oo u yeedhayo askarta. Annagu haddaan Soomaali nahay aad baan waalid jecelnahay. Kada askari baad sheegtay, hadduu waalidka aabo ka soo qaldo, aabo dhinacna ugama hadhaysid. Marka anu aabo waxaan kula talinayaa aabo fiican inuu noqdo, carruurtiisa uu dalka u daayo,
Aad baad mahadsan.
uu dalka iyo dadkaba ilaaliyo.
Absolutely, aad iyo aad.
Taas horta waxaan uga jeedaa waalidada carruurta dhalay ee dadka u yeedhaya ee qabiilka ugu yeedhaya, aabahna qaldinaan leenahay, ma garan.
Ilaahay ha fahamsiiyo. Aad baad u mahadsantahay.
Midda kale, Midda kale, Muqdisho oo xoogaa waxaan ku darsanayaa, Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliyeed.
Sax.
In badan 30 sano waxaa ka dhacaya qarax, burbur iyo markaa dadka bila'aadanka marka intaas ku dhacdo, maskaxda bila'aadanku way isbedeshaa. Waxay la barataa waa qaraxa iyo xabadda iyo dhaca, intaasay la barataa. Marka anu Soomaali dhammaanteed waxaan kula talinayaa si walaaltinimo ah in meel fiican oo kale looga guuro oo dhibta laga dulqaado Hawiye. Innagii baa dhib ku hayna, in laga dulqaado dhibta, caasimadana meel kale la geeyo.
Ina adeerow, raalli kama ahan.
Hawiye
Aawayto dagaal bay diyaaru yihiin. Caasimadda hal idinka qaado maya, waayo xabadda joojiye maya, dhibaatada ka daaya maya bay taagan yihiin. Ma garat? Waa meel u roon adduunyo. Adigu sheeg, adig waxaan wax yani wax la af yaqaana hab yaraatee malaha. Ma garat? Subxaan Allah, ku soco.
Maya, in adeer, Hawiye ma hayn karo caasimadda Soomaaliyeed, ma haysan karo Hawiye, dadka kalaa ka badan. Hawiye dadka kalaa ka badan. Hawiye caasimadda kuma dheganaan karo. Haddii aan annagu u garanno oo dadka kaa badanno, caasimadda meesha aan rabno ay dowladdeedu ku shaqaynayso ayaan geenaynaa, haddaanad adigu qof toosanahay.
Marka hadda saacaddan haddaan taagannahay, annaga waxaan soo jeedinay ilaa maalmahan aan wadnaa dowladduba inay guurto, gebi ahaanteedii ka guurto Xamar. Ilaahow may noqoto Baledogle, may degto Wanlaweyn, may degto Afgoy, may degto, yacni in laga baxo Xamar.
Nacam, meeshii ay dadka Soomaaliyeed u gartaan bayna noqonaysaa. Fikirkaas in la garab teeglo, aniguna kuwa garab kala ku jira. Meesha Soomaali u garato ayaa caasimadu noqonaysaa, ee Hawiye caasimad ma haysan karo, taas awoodna uma laha. Waayo bilad Soomaaliya Soomaali baa iskale, hubka meesha yaalla Soomaali baa iskale, waa wax Soomaali ka dhexeeya waxay ku dagaalamayaan. Hawiye gaar uma laha. Hawiyow, xoolaha dadka iska nabadgeli. Farmaajo waa qof Soomaaliyeed. Adiga beri doorashaad ku timanaysaa. Haddaad ku timaadid si sharciya waanu ku ogon lahay. Haddii kale, in adeerow, dee meeshaadaa iska fadhi magaalada. Anigu magaalo walba sidaasaa loo fadhiyaa oo dowladda la iska sugaa oo la iska shaqaystaa. Ama dowlad baa wax siisa. Dalku maxaa u hayaa? Isagii baa tabanaya oo kaaga baahan inaad garab istaagto. Haddaad dhacaysid dalka, in adeerow, 20 sano waxaan kusoo jirnay waxbarasho la'aan, buuq iyo qaylaan gelaynay oo meeshaan jabnaan ka dhacaynay. Annagu waxaan rabnaa inaan qalin iyo buuq qaadano oon iska dayna dagaalka. Nala qaata. Ilaahayna ha idin soo hadeeyo inta caafimaadka qalbigooga Ilaahay saafi ah ka dhigo. Intaasaan ku ducaynaa maadaama ay baryo Ramadaan tahay. Walaalka waa ku salaam.
Allah mahadsid, Allah mahadsid. Waxaan rabaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay juhdi badan baa laydinku bixiyey. Aniga maantayto ugu yaraan maanta waxaad moodaa Dabare qoyska aniga aan ka dhashay ama Dabare ciddan la yidhaahdo, waxaad moodaa anaka, waxaad moodaa inaan ugu eedan yarnahay, laakiin Gorgor keliya 400 oo wiil baa iiga jirta oo Gorgor keliya oo aniga hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo. Ma garat? Waxaana raalli ka ahay kii qaranka ka soo tago, wallaahi anaa ciqaabi, xabsi baan dhigi. Ma garat? Waxay ka dagaalgaleen Beled Xaawo, way joogaan halkaana igu jiraan. Ninkii alkaha dhaadheeraa Maxaabuus ahaan loo qaban jiray, ninkii soo qabtay anuu ila dhashay, kii alkaha dheeraa Beled Xaawo 25-kii waa liigu fuday, qori baadkiisa liigu garaacay dhihi jiray. Wiilashii soo qabtay waa kuwo aniga ila dhashay bay ahay. Waxay ka dagaalgalaan xuduudda Beled Xaawe, ilaa haddana way joogaan, meel uma soo socdaan, raallina kama yihiin inay ka soo tagaan. Ma garad? Waxaan rabaa ciidamadeeni xoogga dalka Soomaaliyeed ee lasoo tababaray, Hawiyoo dhan hadday ciidanka ka baxaan, idinka Soomaali baad tihiin, Soomaali baad u adeegeysaan. Hadday Hawiyoo dhan ha baxaan, tuugnimo, burcadnimo, jidgooyo, dowladdu way guuraysaa. Dowladda raggii badbaadin lahaa waa idinka. Waa inaad niyad isu yeeshaan, inkastoo hubaal ay tahay Hawiye inuusan israacaynin. Hawiye fara badan oo nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada jecel baa jira oo aana shaqo ku lahayn. Kooxdan yaroo fidna wadayaasha ah, ehelkoodii kuwa ah, kuwa ayaga la dhashay, Mahad Salaad ilmo adeer buu leeyahay, Maxamed Xasan Xaad ilmo adeer buu leeyahay. Oday ku duqoobay tuuganimo iyo burcadnimo iyo dhac iyo boob wuu ku duqoobay, wuu ku ceraystay. Lagama yaabo in laga qaado wixii uu bartay. Waa guryahan la dhisay buu fiirinayaa, huteelada qabaa'ilada kala dhistay buu fiirinayaa, ganacsiga magaaladuu fiirinayaa. Sidee u dhici doontaa? Maxaad ka qaadan doontaa? Gurigee baad ku habsan doontaa? Yaad guriga ka qabsan doontaa? Feker kale maaha, khalaas. Ma garat? Ya Hawiyo isma raacay, hataa hadduu billaqaayan ka soo qaaday, iga raalli aad Hawiyo, kulligood hadday israacaan, ayaga iyo jinigoodii wuxuu hadday israacaan, Soomaali weyn baa ka badan. Ragga ciidamada Gorgor waxaan leeyahay, sharafta qarannimo ilaaliya. Waqti badan baa laydinku bixiyey, sistamka dowladnimada ilaaliya, ilaaliya. 400oo wiil hadda oo hadduu Ilaahay kuu roonay Gorgoroo dabare keli ka dhalatay, Haramacad maba tirin, maba Haramacad maba sheegi, Haramacad tiradooda ma hayo, laakiin 400oo wiil, 400 iyo wax la jiro oo degmada Diinsoor ka soo jeedo ayaa maanta Gorgor ah oo liiskooda aniga aan hayo. Oo wax Ilaahay looga mahadiyo waa inay gadaal usoo laabtaan ma rabo ilaa dhul Soomaaliyeed uu maqan yahay, dhulka Soomaaliyeed oo maqan inay soo qabtaan ma rabo. Ma garata? Waa fahamta soo maha? Qaranka idinku jiifaa, hubkugu asrisan baad haysataa, wax walba mar horaa laga taxadiray. Ma fahamta? Marka insha Allah Hawiye isma raacayo oo kulligiisi maantayto qarannimaa ma rabno. Hadda Hawiyaha kuwo dhac u bartay iyo kuwo nadiif baa jiro. Hawiyihii tuuganimada u bartay, dhac u bartay, guryaha muslimka qabsashada u bartay, dariskood inay laayaan ay u barteen, kuwaas waay, kuwaasoo shakhsiyaad ah ayaa qarankii Soomaaliyeed maantayto ka degi la'ya. Laakiin talo xuma waa lagu tala bartaa. 30 sano ka hor waxbaan aragnay, 30 sano kadib wixii la soo maray waa la ogyahay. Taas inaan ku laabano ma rabno. Qof dan ugu jirta hab yaraatee ma jirto. Ya sidaas daraaddeed waxaan leeyahay siyaasigan inuu seexday baan umalaynayaa, dhowr mar buu isoo wacay.
Asalaamu calaykum.
Ma soo jeedaa siyaasi sare? Soo dhawow, dhowr mar baa soo wacay.
Waa soo jeedaa.
Soo dhawow.
Khayr khayr. Topic maanta waxaa soo ma ahayn, marka waa laga hadlay, waxaa kaloo laga hadlay xaaladda waddanka guud ahaan, soo ma ahayn?
Guud ahaan waay, laakiin Kenya arrimo cusub oo naga soo gaaray baan caawa fashilinaynay, oo Uhuru ayaa xalay kulan wuxuu la qaatay niman golo sare u ah ee waddankoodii qabsaday in ay la xisaabtamaan. Marka wuxuu yidhi hub fara badan haddaan gelinaynaa deegaanadii haddeertan ciidamadii khatarta ahaayo Haramacad iyo hadduu Ilaahay Gorgor furfuristoodan ku jirnaa iyo inaan naqshado aan ka qaadano Tababaradooda inaan wax yani muxuu ahaa information aan ka helno ayaan rabnaa. Rag baan u wakiilanay, Dani Axmed Madoobena shaqo fiican bay hayaan. Marka qorshe noocaas ah ayaa ma arkin oo xalay uu ka hadlay, ma garat?
Waa garta.
Farmaajo wuxuu yidhi labadii san daraad waa naxnay bay dhaheen, oo naxdin baa yani muxuu aha may ha ka nixin buu yidhi, yani saan wax ku furfuri karno waa dadaalaynaa, hub baan isu dhiibnay Xamar hadda gudaheedii, hadduu Ilaahay ku roon yahay dagaalo iyo waxbaan yani qalaalaasaan ka ridnay, waana sii wadaynaa buu yidhi. Sidiibu dadkiisa ku shee macnaha muxuu ahaa yani muxuu ahaa uu ku diray, ma garat? Marka xaaladdu waa sidaas. Kolba waad aragta xaaladda guud un waaye, adiga xaaladda guud waaye, insha Allah ku soco.
Okay, xaaladan arrintan ninkan Uhuru ka hadlayo waxay daba socotaa istaraatiijiyad meesha ka jirtay oo keligii maaha. Uhuru wuxuu ally la ahaa TPLF. TPLF markii la dumiyey keligii buu noqday. Markuu keligii noqday wuxuu ciirsi biday hadda England iyo daba socdaa. Waad maqashaan ma maqlaynaya, maalin dhowey wuxuu la kulantay wasiirka gaashaandhiga Ingiriis Kenyaatiga, habartii Monica Juma. Waxay la kulantay safaarad safiirka Ingiriiska Soomaaliya u jooga. Waxyaaba lala yaaban yahay, waxaana laga hadlay bay tiri arrimaha Soomaaliya iyo securityga laga wada hadlay. Marka waxaa dadkoo dhan isweydiinayaan, Kenya waxaa jooga safiir Ingiriisku leeyahay oo UK u soo dirtay. Waxyaabaha kalifay in safiiradda Ingiriiska ee Soomaaliya joogta ay Monica Juma la hadasho oo arrimaha Soomaaliya kala hadasho, oo weliba xaaladdeena diblomaasiyadeed iyo security aan isku xunnahay, waxay caddaynaysaa in Uhuru, UAE, Ingiriiska ilaa xad nimankan mucaaradka hadda hubka urursanaya, hadhaaga TPLF, network noocaas oo regionka ka shaqaynaya jira, ma garata?
Si fiican.
Pictureka guud saas u dhacayaa. Uhuru shaqada uu sheegayo isaga iyo waxaa isku wada wata sida hore loo qorsho sheegay, United Arab Emirates baa wada socda shaqadan wada leh. Haddii lacagaha la soo diriyaa, lacagaha la kashifay, lacagtii 1 milyan haddaa bixiso 30% baan ku siinay, Abu Dhabi laga soo diray. Sababta lacagaha loo bixinayaan waxa weye hubkan hadda la urursanayo iyo maleeshiyaadka la urursanayo waa lacagahaasaa lagu maalgeliyo, waxaana la rabaa in dowladda lagu burburiyo. Ajendu waa sidaa.
Absolutely, waa gartay.
Marka su-aasha jawaabta meesha taalla waxaa la isweydiinayaa, waa aragnaa xoogaga dibad socodka ah ee sheegta mucaaradka Puntland iyo Jubbaland inay active yihiin oo shaqaynayaan.
Si fiican.
Ilaa shaqaynayaan si waddankan u dumiyaan. Doorasho rajo lagama qabo. Probability in doorasho dhacayso waa slim, aad bay u yar tahay, less than 0.00.1%, aad bay u yar tahay. Uma badna in doorasho dhacayso. Pointiga la isugu imaanayaan waxaa la rabaa in inta madaxweynaha loo yimaado la yidhaahdo doorashaad qaban weyday, ka tag xafiiska. Macnaha si gangsternimo ah in madaxweynaha meesha inta lagaga qaado Villa Soomaaliya saa lagu galo, waa adigu kind of inqilaab. Waxyaaba badan baa ka sokeeya oo macnaha sida ku suurtay waa adag tahay, laakiin waxaa isweydiin leh, haddii saasu dhacdo Soomaaliya waxay noqonaysaa meel TPLF laga soo abaabulo. Dagaalka hadda Etoobiya ay kaga adkaatay TPLF ku dishay waqooyiga, Ingiriiska iyo waddamada daba socda waxaa ka mid a Maraykanka, TPLF in dib loo soo celiyo. Waxaa la rabaa TPLF in ay base ku yeelato Xamar. Saaxiibadeed baa jooga, Xasan Shariif, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Deni Dhuxul, dadkaasoo dhan waa asxaabtii TPLF, ma garata? Marka wixii waxay noqonayaan wax Soomaaliyana ka baxsan oo regionka oo dhan saameeyey, oo meesha waa laisku qabsanaya, tartan baa dhacaya, dagaalaa bilaabanaya. Marka weer scenario soo baxaysa waxay noqon kartaa in dowladda ay burburiyaan xoogagan mucaaradka ah, oo dowladda haddii lagu kala ay burburiyaan oo laisku qabsado Xamarna, dadku waa in loo kala baxo, dad xoogaga hor socda oo raba waddanka in laysku hayo iyo xoogag raba inay u adeegaan TPLF u shaqeeyaan iyo wadamada reer galbeedka. Ogow, TPLF niman masiixay ahaayeen. Waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka taariikhda intii la yaqaanay ilaa 1887-dii boqortooyada Etoobiya Minilik laga bilaabo iyagaa hub ka iibin jiray.
Si fiican.
Marka Etoobiya oo masiixi gacantiisa ku jirta waddamada reer galbeedka muhiim bay u tahay. Marka hadda nasiib wanaag generalka guud ahaan scenaariyada hadda ay muuqata waxa weeye Soomaalida waxa u macquul ah in ciidamadan hadda la tababaray, haddii dowladda dhibaata gaadho, ciidamadan hadda la tababaray iyo dadka Soomaalida horsocodka ah iyo xoogaga dibadda jira ee taageeri kara Soomaalida, ama diaspora ha noqoto ama wadamada TPLF colka la ha noqoto, hadda sida dowladda hadda Etoobiya ka jirta iyo Eritrea camal, in aad xoogagaas Soomaaliya ku hardamaan sidii ay dib ugu soo qabsan lahaayeen.
Si fiican.
Marka aragtida aan waa waxyaabahan meelo badan baa lagu qorqoray, meelo badan baa laga sheeg sheegay. Ajendaha ugu weyne meesha jiraan waa insan doorasha dhicin. Waxaa la rabaa waa intaa dowladda ina dhacdaa la rabaa, saasaa la raadinaya. Marka waa aragti adigu aad u xoogaa pessimistic ah, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in aniga Xamar wax war oo aan ka hayo gudaheeda ma jirto, idinkaa iga warraman, laakiin waxaan aaminsanahay xoogaga wanaagga doonaya Soomaalida ayaa ku awood badan maanta.
Absolutely, ha maya, Xamar 90%, si fiican, aada iyo aad.
Marka rajada waxay noqonaysaa haddii lahaydna guusha aakhirka ugu dambeyn waxaa la xoogaga hor socodka ah ee Soomaalinimada raba. Nimanka la yidhaahdo nimanka asxaabtan mucaaradka doorashada waa ka baqayaan, maba aadi karaan, doorashadii waa ka baqayaan. Marka ujeedadooda waxaa weeye ninka lama tartami karo ee sidee ku cadhina aan macnaha meesha diidno. Sheekadii Xamar ka jir jirtay, gawya gash male, ma maqashay sheekada gawya gash male?
Gawiga gashmada, si fiican.
Marka sheekadaas weydiinka mucaaradku waxa weeye waa gawya gash male.
Absolutely, aad iyo aad walaalkay.
Marka aniga intaasaan kusoo koobayaa, waa aragtida aan qabo iyo
Aad iyo aad walaalkay, maasha Allah, aad waa mahadsan.
Nasiib wanaagsan insha Allah.
Jazaak Allah, jazaak Allah khayr, Allah si walaalkeyni, maasha Allah, maasha Allah. Beesha caalamka sidaan rabtaa ya, sidaana la rabaa, sidaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Adeer, qorayga ha ii dhiibin, waa aniga kan dhimanaya, waa aniga kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkeede xataa dhidid makaa hooro. Waa adiga kan dheefsanaya, waa adiga kan dhuranaya, adna dharagtu yeelkeede xataa dhuunta ima qoysid. Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Dhamacdiyo kulaylaha xun markay xabaddu dhowkaanto, waxaad tahay kan dhoofaaya, dhallaankiisa raranaya, dhul shisheeye geysaaya, aniguna dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya. Hooyadiisu dhimanayso, aabbihiis dhadhaabeeya, walaalkiisu dhiig baxayo, asna dhagaha beelaya.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, qadkii baa kaa xun walaale, sorry. Halo, halo, warqad ma haystana daa ya akhi, please. Adoo Maraykan jooga qad la-aan tahay. Halo, qad ma haystide, qadkaagii baa eber ee haye, soo dhawow.
Haa, Ismaaciil walaal, waxa sidee tahay? Halgamaa weyn baa tahay, maasha Allah.
Live aan ku jiraa, mala socota inaan live ku jiro?
Haa, in adeer waan ku arkaa because waan
Soo dhawow, ku soco. Saas in loo foorarsaday rabta beesha caalamka.
Inaynu sidaa u foorarsanay rabaan, Ismaaciilow.
Haay, haa, ku soco.
Alla murugo weynaa, alla murugo weynaa, wallaahi waan ooyay. Markaasaa wiilal agteedan jooga oo aan dhalay oo waxaan ku yidhi, bal eeg, sidaasay inala rabaan.
Aad iyo aad walaashay, maasha Allah, si fiican.
Alla Ismaaciilow, Ilaahay ha kula jiro, wallaahi bilaahi tallaahi, halgamaa weyn baa tahay. Intaa waan ku daawadaa, waan kuu sheergaraya.
Kheer Allah ku siiyo, aamiin walaale. Waa mahadsantahay walaashay, aamiin.
Ilaahay ha ku xifdiyo, laakiin wada wada wada, insha Allah guusha inagaale.
Ilaahay idinkiisa walaal, aad iyo aad, alxamd, aad bay umahadsantahay walaashay, kheer Allah siiyo. Insha Allahu tacaala aeroboortkaasaan rabnaa, Ilaahay idinkiisa, dowladdu inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan uga hirgelino insha Allahu tacaala. Waana aeroboortkan aad ujeedaan, naqshadaas waa magaalada Baydhabo ayaa hadduu Ilaahay kuran ugu talagalnay. Marka Ilaahay idinkiis dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ay soo martay, hadduu Ilaahay kuu roy ama Kambaraawe hadba meeshii la doono, insha Allahu tacaala howlihii way socdaan. Insha Allahu tacaala haddii bad loo baahan yahin Baraawe, haddii badda laga maarmana Baydhabo Janaay, insha Allahu tacaala. Taas waa midaas. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheer ha keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan bal farij ha u furo, ummadda ha loo soo duceeyo, Soomaali ha loo soo duceeyo insha Allahu tacaala. Cadow baa nagu soo duulay, saad ogtihiin.
Odagu hadduusan maanta ninka koowaad ahayn Soomaaliya, waa ninka labaad hadduusan koowaad ee ugu sharafta badan. Waa wiil yar oo waxbartay oo dhisan oo isagoo 20 jira ciidanka Soomaaliya oo dhan mas-uuliyaddiisii lagu aaminay. Bacdashida watacab fadliga Ilaahay waxaanu helay dowlad maanta aynu oran karo waxay una ku shaqaynaysaa saynu u baahnayn. Dabeedna waxaa dhacday oo jirta oo loogyahay oo aan la dafiri karin mas-uuliyiin, rag mas-uuliyiin oo Soomaaliyeed oo meelo fara badan oo Soomaaliya ah jooga oo aan la oran karayn waa reer, laakiinse reeraha Soomaaliyeed ama gobollada Soomaaliyeed kasoo kala jeeda, inay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda u jirtaba ay dhibaato ku hayaan. Waxaan soo raacayaa Xasan Sheikh oo madaxweyne Soomaaliyeed 4 sano oo tegay ahaa, oo habeen afraad qiyaasta taliyihii ciidanka dalka Odawaa ku yidhi, dhiiqaad ku jirtaa ee ka bax, oo waxaan kaaga digayaa dhiiqada aad ku jirto iyo Muqdisho inaadan ku dhicin baan kaaga digayaa. Ma waxaan rabaa horta inaan kelmad ka idhaahdo iyo raggu ku jiro. Xasan Sheikhow, horta Odawaa hadalkaaga maqli maayo. Odawaa hadduusan maanta ninka koowaad ahayn Soomaaliya, waa ninka labaad hadduusan koowaad ee ugu sharafta badan. Waa wiil yar oo waxbartay oo dhisan oo isagoo 20 jira ciidanka Soomaaliya oo dhan mas-uuliyaddiisii lagu aaminay. Allah xafidaanu leenahay, kuna maqli maayo. Waa hero, waa shaksiga maanta Soomaali hadduusan ka koowaad ahayn ka labaad ee ugu sharafta badan. Arrinta aad tiri dhiiqaad ku jirtaa Odawaayow, dhiiqada haddaba kaaga sheekeynaya inaad adigu ku jirto iyo inuu Odawaa ku jiro. Waxaan kuu caddaynayaa ummadda Soomaaliyeedna dhiiqooyinka aad ku jirto ee maanta ummadda Soomaaliyeed ay kuu qarinayso ama ay kaa werwareegayso baan kuu tirinayaa. Wuxuu yidhi 10 boqol maadha 10 maadharkiis baad gashaan kaa masaamaxay oo waan kaa masuurtay, haddaan sarayo maashaada waxaan kuu masaafuri lahaa 100,000 oo mayl. Xasan Sheikho, waxaa tahay adigoo madaxweynaha oo waddanka Soomaaliya u dhaartay oo mas-uulkii Soomaaliya ugu sarreeyey, ninkii Kenya tegey ee gaaladii quruntay ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay laysay ee gafuur culusta ahaa meydkoodii u sujuuday.
Sujuuday in Ilaahay qayrkii loo sujuudaa waa xaaraan, diintuuna ka baxaya ninka Ilaahay qayrkii u sujuudaa. Waxaan ku odhan lahaa horta meel shaaraca baad Ilaahay qayrkii ugu sujuuday, taasina diinka bax bay sheegaysaa. Meel shaaraca oo lagu wada arkayo inaad ku toobad keentid baa horta loo baahan yahay. Annagu ku xukumi mayno, gaalnimana kuu sheegi mayno, laakiinse diinta waxaad kaga baxday meel shaaraca oo la wada arko, sababto ay tahay Ilaahay baa sheegay qofku qayrkii, qof Ilaahay qayrkii u sujuuday inuu diinta ka baxay, oo weliba gaal baktay u sujuuday. Horta dhiiriga aad ku jirta kaasaa la baroonka ah. Waan kuu tirinayaa. Waxaa tahay ninkii geyiga Soomaaliyeed ee la haysto Jigjiga intuu tegay, iyadoo Soomaali dhibta ay ogtahay, dhibta Jigjiga ee ka haysata waddankaa la haysto aad og tahay, oo dhowr boqoloo kun jeelugaadeen ku xidhan tahay, ninkii dirgaxda ka ciyaarayay, dhaantada ka tumanayay meesha la yidhaahdo Jigjiga ee Cabdi Iley ku casuumay, ee kuwii gobonimada u dirka ahaa ee Soomaaliyeed lahaa waa Soomaaliya ha lagu soo qabto, halkan ha lagu soo qabto baad ahayd. Waa labo, taasina dhiiqooyinkaad ku jirto bay ahayd. Waxaad ahayd isagoo madaxweyne Soomaaliya ah oo Soomaaliya oo dhan haystaa ninkii gabdhihii Soomaaliyeed boqolka iyo faraska laga bixin jiray iyo qoriga ee maxajabadaha ahaa, ninkii sidii dekada Berberaaliga atifooyinka looga heli jiray iliboodka Muqdisho Aadan Cadde ka raray baa tahay, oo ka dhigay addoonta oo iibshay. Dhiiqada dhiiqooyinka adeedooda waa kuma jira, adaa ku jira, kuwaasaad ku jirtaa. Waxaa tahay madaxweynihii Soomaaliya dalko dhan isagoo ka mas-uul dhulku iibsada oo dhulkii hawlaha guud ee Soomaaliya iibsada. Waxaa tahay madaxweynihii Soomaaliyeed ee dekada Berbera xaqulqalinka ka qaatay Imaaraadka haddii baydanka u saxeexay. Dhulqooyinka aad ku jirto baan kuu tirinayaa. Waxaa tahay madaxweynihii Soomaaliya kursiga markuu ka digay 2 bilood ka hor tegay meesha Masar oo Yuhuudda kula soo shirayay markii Jaamacatul Carab ay rabtay Yuhuuddu inay khalkhaliso meesha Soomaaliya laga galo lagala hadlayey. Okay, intaas oo kiis adoo ku jira inaad shaksigii Soomaaliya ugu sharafta badnaa intaad TV-ga usoo fadhiisato aad tahay dhiiqaad ku jirtaa, waxaan oran karaa waa garasho daro. Ma rabo inaan ku caayo, ma rabo inaan ku aflagaadiyeeyo, laakiinse waxa aad gashay oo cad inaan sheegaan doonayaa.
Horeysaba mar allaale markii uu madaxweyne Cabdillahi Yuusuf meesha uu ka baxay, Carta siday kusoo bilaabatay iyo sidii tii ka horreeyey mudane Cali Mahdi, waxaasoo dhan taasi waxaaba ahayd xoog isku maquunin ayay ahaydo, oo tii maaragtay Cartana waaba la dhaqaajin waayo oo muruq taabasho oo hogaami kooxeedyadii aan ka qayb gelin oo iyaga ay sameeyeen oo looma dhamma, haddana ayaa looga soo dhaqaaqay oo la yiri meeshaasi Al-Islaaxa soo dhisatay maaragtay dowlad oo loo dhan yahay ma aha. Sheekh Shariif 8 bilood wuxuu ka qaatay dowladdii waxay ka dhinnayd mudaxileedka madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf. Halkaana waxaa loo doortay xukuumaddiisii 2 sano miyaa iyo 3 sano adiga ala ay xaal marka laysku dardaro 2 sano ayaa Sheekh Shariif dowladdii uu hogaaminayay ayaa loogu daray. Guddoonkii baarlamaanka iska cayriyeen oo Sheekh Aadan Madoobe ahaa iyo aniga oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo Boqorro ahaa, waxayna nagu bedesheen Shariif Xasan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad hadda jooga Mudey, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo markaasi Casoweyne la yihahdo, ma gartay?
Shariifka iyo adiga iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo markaa tiimkiinii baxdeen, Farmaajona waxaa lagu qasbay inuu iscasilo.
Farmaajona waa la eriyey. Sheekh Shariif waa taagaa, laakiin madaxweynaha asaga iyo baarlamaankiisa keliya ayaa haray, ma garatay? 500, 500 iyo Sheekh Shariif, ma garatay, iyo xukuumaddiisa. La Carabta waxay tidahdaa maaragtay, laa tadkur bilisaanika cawrata imri'in fakulluka cawratun walinaasi alsun, ma gartay? Waxyaabo badan oo soo khaldamay oo iska hadday sax ahaydbo ee duruufo soo kaliftay ee aan soo aragnay ee waayo aragnimada way jirtaa. Way fahamsan kor.
Qaranka soo maray qabiilkoodii shiriyee dagaal qaabilahayaa, qorshahoodu waa maxay? Bal qiyaas dadweynow. Imisaad hooyo qaaliya ama kayrab soo kacay baaruud daqiiqdiyo qaraxaad ku layseen. Nin qabiil dugsanayow, nin qabiil dugsanayow, qurun baad dhex jiiftaa. Nin qabiil dugsanayow, mas-uul qaadi maysido, qarannimana kaa dheer. Nin qabiil dugsanayow, qayrkaa ma gaadhine, quursi baad ku noolaan. Nin qabiil dugsanayow, waxba qabsanaad mayside, qarafaad ku jiri abi. Nin qabiil dugsanayow, iimaankaa ku qooman, iimaankaa ku qoomane, qaatumadaa luntay, qabri baad gelaysaa maalinta qiyaamaha, taladu qaraadhahay.
Halo, halo, hello.
Maalinta qiyaamaha taladu qaraadhahay. Allaheenna qaadira naxariista qaaliga qabow arki mayside, naarta qurunkeedaad ku qumidi doontaa. Qur-aankaana sheegao waa qowlkii eebbahay. Afartaa qorsheeyaye, qodob kale aan raaciyo. Soomaalay qarribaney, qabyaaladda kufaanaay, qaxar iyo dhib badaney, qarankeeda dumiyay, iyadu isquursato, shisheeyaha qadariyay, gumaystaha dalkeeda kala qaybinayiyo qayrkeed ma aragtee, isu qoora weyney, isu qoora weyney. Qaarad baaba dowlada nin qurihu u taliyaa, idinkoo hal qoysoo ruxin iyo qaraabaa 50 qolo isu qaybshaay, 50 qolo isu qaybshaay. Muqdisho iyo Hargeysana laba qaran ku sheegay, Qaramada Midoobiyo idaacada ka qaybiyay. Ragga qaylina dalkeeda nin qurihu u taliyaa, idinkoo hal qoysoo ruxin iyo qaraabaa 50 qolo isu qaybshaay, 50 qolo isu qaybshaay. Muqdisho iyo Hargeysana laba qaran ku sheegay, Qaramada Midoobi.
Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan kusoo gebagabeynayaa.
Markay taasi dhacdo, markaa maxaad xasuusanaysaa?
Abti, waa hadashay, mar labaad waa igu soo noqotay. Maa war cusub baad haysaniyo saaxiibkeyo? Waa ka bixi rabaa.
Haa, gurmad qaran, sax.
Waa ka bixi rabaa, maxaad haysaa cusub?
Waxa cusubeen hayaa waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa nidaamka 4.5 maxaa duldhigay, Ismaaciilow?
Hay.
Waa wuxuu Ismaaciil Cumar Geele soo malmalaaqay.
Waa lala socdaa waxaas, waa ognahay si fiican.
Waa aqli uu Ismaaciil Cumar Geele ka dambeeyey. Dee ma waxyi Ilaahay ka yimideba? Maxaa ugu gudbi laanahayba 4.5?
Hadda xaalado kala taagan, insha Allah waa ka gudbi doonaa, laakiin waxba waxbaa ka horeeye. Bal insha Allah arrintaas waa dib baa lasugu laaban doonaa. Waa mahadsan tahay, adoo mahadsan, waa ka baxaya. Insha Allahu tacaala shalay waxaan iisoo diray Cabdiweli Gaas oo eedeynayo
Hal isbitaal ma dhistay? Hal isbitaal Ha noo sheegaan maxaa lagu dhameeyey waktigii, lacagtii dhaqaalaha maxaa lagu dhameeyey?
maamulkii Puntland.
Ciyaal ka qaybiya meelahaas in la siisiiyo, loo qaybiyo maara. This is nonsense. Midda kale, waxaa la abuuray cancel culture wax la yidhahdo, oo maxay tahay? Oo ah yani body politicgii, siyaasaddii waxaa lagu soo kordhiyey cay iyo aflagaado iyo adab darro.
Cabdiweli Gaas wuu cabaaday, meel buu kolba dhibaato yani kasoo wajahday. Xasan Ali Khayrina waa kan isla markii ugu horeysay.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah baan ku dhaartay, cajiladan markaan daawaday, isagoo geesaha iska fiirinaya khayrka saas oo hataa Kenyaankii ka dhuumanhaya ayuu wax allaale wuxuu isidhahayay ninkaan kusii daayey oo sharsi dalka ah.
Weligay dambe siyaasi dambe oo aan aaminayo ma ay jirto. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay khaa'iniinta ma jecla. Ama qabiil ku difaac ama ha ku difaacin. Waxaa weeye walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman baa la yidhi. Khaa'in lwatan, khaa'in dadkiisa, dalkiisa, diinta khayaanay, mid qareen iyo doode iyo difaace u ha noqonin. War aniga midka qabiilkayga iyo ka qabiilkaaga iyo mid kastoo dalka khayaama, waxaan wada gobollada jooga, dalka jooga, waa ku daayeen. Carabtan inta dalkii gaday, Yuhuudda iyo Israa'iil u gashay, haddana baddii cas lagu wareejinayo oo la doonayo in halkaas isbaaro la dhigto ilaa iyo Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya loo tababarayo, dhulka oo dhanba la wareejiyo. Ummadda islaamka iyo diyaar garooba, meeshan gacan wax noogu hartay ma jirto. Tawxiidka ku dhaga, hubkeennu waa tawxiidka.
Waa marka maalintii labaad waaye oo runtii ka socda mudaharaad, insha Allahu tacaala.
Waagii Itoobiyaanku yimid oo de maanta kaftan yar meesha ka tuur, maalinkii Itoobiyaanku yimid oo nin odaya oo hadle la waayo, Axmed Diiriye oo hadlay oo yidhi Hawiye waa quusanina.
70 jir waaya.
Maantay waxaan rabaa inaan qaato jagadii Axmed Diiriye.
Qofka aqligiisa sidaan ah ayaa rabnaa inaan la noolaano.
Waxaa idin leeyahay Hawiye yaan laga Haddaad daasheen oo qalad laydinku hayo, anigu maanta waxaan inaan diyaar noqdo oo noqdo caaqil Hawiye.
Waa Marko.
Waa inaan xisaabtanaa, waa inaan deri inta hadda madaxweynayaashii hore arkay, siyaasiyadii arkay, prime ministerkii arkay, wiigaan dhan 25-ka dagaalku markuu dhaco ilaa haddeer hal nin oo weli yidhi Jubbaland iyo Puntland dagaalka ka qayb qaateen hiil iyo hooba ma arkin. Sababta u dhacaysa maxay tahay? 4.5 nadhow waa lagu qaybsana. Ugu yaraan haddaan keligan dagaalka galno, kursi kastoo Mareexaan waa inaan naka xoog ku qaadanaa. Wallaahi bilaahi tollah inaysan caqli kale inaan jirinaan ku dhahay. Waa inaan ku qaadanaa xoog kursiga Mareexaan oona haysanaa anagu ilaa dowlad kale haddana la isku bedelo. Anigu shirka kaasaan u qabtay. Midda kale oon rabana inaan u sheego dadweynaha ay fiirsan doono, ciddii doonta ha noqoto, anigu reera qabiil mihi, qabiilna ma raadinayo, laakiin waxaan rabaa waxaa la yidhaha daacadnimada. Anigu waddankan waxyaalo badan aan ku bartay. Shahaadadaas aan haysto 93 aan qaatay waddankanoo wax yar jooga.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 70 jir meel sidaanu ku noqday. 70 jir waaya, waa 70 jir.
Alla ilaaha warka duurka tiri waa ku diirsadaye, dadkaad ugu sarraysaa Ilaah daraja siiyo we adiga dalkeeniyow naxay dowladnimadii. Indaanaysta weligii dhibuu daraja moodaye, dushaad Maxamedii saran tahay dayinabidkaaye. Ifninkii daldalaya wanaag waa ka daahiraye, digtatori bay kugu dheheen dadan xishonayne. Dimaanow dadkaygaan oqoon damiinka hoos yaale, danuhooda kii doonayay dacaru qoshaane. Jiro joog baan kuli madaxweyne jiro.
Insha Allahu tacaala ummad baa maseer hadduu Ilaahay kuu roon yahay duurka la gashay, way maseersan yihiin. Marka insha Allahu tacaala siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa xaaladdu. Insha Allahu tacaala guusha waa qariib. Ummadda Soomaaliyeed Laylatulqadarka 10-kan dambe insha Allah qaranka looga faa'iideeyo oo qaranka ha loo duceeyo oo dalka ha loo duceeyo oo dadka ha loo duceeyo. Waxaan isku ognahay insha Allahu tacaala caasimadii sidii lagu rari lahaa. Dowladda talo hoose iyo talo yani officialia intaba waa siinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu dadaalaynaa in aan ka wareegno caasimadan kuwaanka noqotay.
Hadduu Ilaahay ku waranayo, geela lasoo dhacay habeenii maalin lagu qasho waa laga wareegi doonaa, insha Allah. Ummaddan kolba Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dadkii xishood haddii la caayo iyo haddii la ammaano iyo haddii la dilo waa isugu mid. Damiir ma lahan, dadnimo ma lahan, xishood ma lahan. Yacni wax aan ku xisaabino maantayto bini aadamnimo waa dad quluubtoodii qallashay oo sidii dhagaxii oo kale. Wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu lanhaar, dhagaxaanta qaar baaba biyo keenaa layidhi. Wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minha almaa, wa ina minha lamaa yahbidu min khashyati illah. Qaar baaba cabsi Ilaahay usoo daatay dhagaxaanta. Waxaan wax lala yaabay bay noqdeen. Ya ma garan karo ani kuwaan dadkan meel ay u dambeyn doonaan qaarkii, not all of them, qaarkii kuwa noocan oo kalea meel ay u dambeyn doonaan aniga ma garan karo. Marka insha Allahu tacaala mar walba hanuun baa Ilaahay u weydiinaynaa. Haddaysan hanuunayn, Ilahay ummadda ha ka qabto. Laakiin waxaan idin sheegayaa, Soomaali weyney, markii laga reebo kooxdan, dowladdeena aan ilaashano, qarankeena aan ilaashano. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.